بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabu nadri, nadarka kitaabkiisii weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu nadri, nadarka kitaabkiisii weeye. Bal nadarku kolley waa waxaan marka hore ruuxa shareecadu aanay laasimin oo isagu islaasimiyo, taas baa adigu nadar lagu magacaabaa. Ee qaybana u kala baxayo oo nadarkan nadar almujaazaat iyo nadar atabaruri ama aqsaam dhowra uba yeelaan, nadar alajaaj walqadab iyo macnaa waxa weeye hadduu marka ugu horeysa iyadoon waxani wuxuu ku xidhayaa jirin shardi aanu ku xidhin shay cibaado ama daaca uu yidhaah Ilaahay salaad buu igu leeyahay ama inaan waxaa sadaqaysto, inaan soomo, inaan xajo, iyadoo dee xajkii waajibka ahaana uu kaba dhacay. Bal masalan taas oo kale waa kaa nadru tabarur ay kaba cabiraan oo waa dee shay daaco ah oo shay kale muqaabilkii aanu laba imanayn oo uu doonay un inuu laba yimaado islaasimiyo iyadoon markii hore laazim kuba ahayn. Kaasi isagu kolley dee wax in waa shaygaas marka horeba biri ahaa waad u islaazimiyo kolkol dhibi waxay ka iman kartaa wixii inuu kariba waayo hadhow halkaa waxaan markii hore laazimayn uu kuba laazimo ay habboontayba in taas nafteeda laba daayo. Nadarna waa kan nadarulmujaazaat ay yidhaahaan oon arki doono xataa in nahyi kuba yimi nadarka caynkaasa in la iska ilaaliyo, bal calaa aqali axwaali karaaha uu yahay walow haydee wax ka dhalanayaan ay ka laazimayaano. Waa isagoo nadarkii ama shaygan daacadee uu doonayo inuu laba yimaado shardi buu ku xidhaya. Haddii Ilaahay ruuxan iga buka uu ii bogsiiyo waxaasaan samayn baabuu odhan, haddii kii iga maqnaa uu ii soo celiyo, hadduu waxaa arrintaa birhta hadduu iga daafaco, hadduu waxun oo shaygaa muqaabilkiibaa shaygii hadduu helunbuu wixiina laba imanaya. Dee haddaanu wixii helinna wixii lama iman maayo. Waa arrin mucaawado oo kale ama mujaazaadkaas ay dhahaan. Nadar kale oy nadra lajaaj yidhaahaana waa jiraayo qadab oo ujeeddadu waa nadar ruuxuu laba yimi marka horeba dee nadar uu qastaye may ahayne, ama si dhaaro kale uu laba imanayaayo dee shay xasigii waa shay isku boorintii wax uu adkaynaya inuu waxaa la imanayo oo kale, ama mancin uu wax mancinayo si dhaarta wixii loolaba iman jiray ayuu nadarkii ulaba imanaya, ka ay lajaaj kaba cabireen nadar alajaaj walqadab. Bal kolley waxyaalo kala duwanna way noo iman doonaan insha allahu tacaala, walow aan isku dayi doono dee kitaabkan kitaabu nadri ama taas dhaartii uu ka saaray oo barhkood dee al-aymaan wanuduur bay israaciyaan, imika way isu keen daba socdaan haddii ala idhaaho, oo markuu nadar ka baxo kitaab ahaan u soo dhigan doonaa kitaabulaymaan ee bal aan isku dayi doono aw intan kari karno, bal haddaan dhamayn karno haddii ala idhaaho weeyaan nadarka si dhaarta un aan iyadana markeeda u gudagallo ka yar ballaadhan. Bal haddaba nadarkii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa buu baabkiisii yahay. Marka taasi kolley waxaa la arkay inay tarjamada Muslimba tahay kutubta roon roon ee laakiin abwaabtan arki doonee farcigii imaka waa tarjamadii Nawowi. Marka wuxuu yihi baabulamri biqadaa'i nadri, wuxuu u baabaysan yahay baabku amarkii laysa mararta guud ahaan nadarkii baa kitaabkiisii yaho dee ama in amarkii dee isagii nadarkii la oofiye iyo waxyaalaha kale ka dhalanaya iyo diidmo laysu diiday waxyaalahaas kala duwan baa kitaabka inooguba iman. Baabkan koowaad ee ugu soo horreeya waa amarkii laysfarayey biqadaa'i nadri, nadarka guditaankiisa la guto, macnaa la oofiyo wixii lagu nadaray inuu ruuxu la yimaado, bal faridii laysfarayuu baabkiisii yahay. Wuxuu yihi markaa Muslim raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu wa Muxamed bn Rumx bn lmuhaajiri qaala akhbarana Laysu xa waxadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Laysu can ibni Shihaabi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabbaasi anahu qaala. Sanadka kolley waxaan filayaa dee muddaynu kitaabkana soo haynay.
Ragganan aan intaasoo goor inagu soo noqnoqoni maba jirto, oo ruux la yidhaaho waa hebel adigu meeshii ma jirto un. In saddexda sheekha Muslimna sheekh keliyay wada leeyihiin, wuxuu isu raacin waayey Muslim waa nuqtada sanadka ku sugan uun eenu mar keliya u odhan xadasanaa Yaxya wa Moxamed ibnu Rumxin wa Qutayba ee u kala gooyey. Waxa ay tahay siiqadoodii baa kala duwan meel taxamulka. Labada hore waxay yidhahdeen akhbarana Laysu, Qutaybana muxuu yihi xadahanaa iyo akhbaranaa, taasoo ee Muslimna umuuraha caynkaasa aad buu u ilaaliyaayo, isagoo bal aad buu u kala soocaa ilaaliya cibaaraadkoodiiyo waa ixtiyaadkiisii badnaa un baltaa. Arrin kalena way muuqan kartaa sanadkooga ama kaba muuqataayo, bal qolada hore Allays al buu ismigii lahaa, ka dambana ma laha. Kolleyna waa imaamkii macruufka Layth ibnu Sacad, ise macruufkana ismigu markuu calam yahay alima gasho, isagii baa sidiisii macrifa, waa ismi calama, hasho wixii loo baahan yahay in la tacriifiyay gasha. Habeen kalena waan soo sheegno Alxaaris iyo malaan soo haynay de Alcabaas iyo Alxaaris iyo kuwaasi ay noo yimaadeen. Asmaada asalkoodii hore ay dee waxa weeyaan manquulka ah ama dee sifaba ahaa, tanna inta badan dee waaba sifaadkiiyo waxyaalaha asmaada libaaxa ayaaba laysku dee kaba mid yahay. Milicsi asalkaa hore la milicsanayaa dee ay dhacdaa al in loo geliyaba, walow ismiga calamka asalkiisu iyo ali inaanay raacin. Wuxuu yihi markaa haddaba in xadathana Laythun can ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi can Ibni Cabaasin anahu qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi istaftaa Sacd bnu Cubaadata rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Wuu fatwo dalbay oo Sacd ibnu Cubaada rasuulkii Ilaahay buu weydiiyey, dee su-aal buu weydiinayay inuu xukumkan soo soco bal uga jawaabo, oo wuxuu fatwo ka dalbay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal iyadoo xadiidku inoo socon doono, xadiidka sanadkiisa intan aan weli ku jirno, halkan cibaara inoogu sugan Ibnu Cabaas baa yidhi saasaa dhacdo, Sacad baa rasuulkii Ilaahay weydiiyey. Daahirka cibaaraduna waxa ay tahay Ibnu Cabaas baa xadiidkii warinaya, Sacad isagu kama warinayo, ee dee waa arrin Sacad kaba dhacdo rasuulka Ilaahay inuu fatwadan weydiiyo ama ka fatwo dalbay, rasuulkuna u fatwooday ama uu jawaabay, taas baa inoogu sugan. Oo xadiidka markaa la yidhaaho haddaan musnad ahaan eegayno waa xadiidku min riwaayati Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam ama musnadka Ibnu Cabaas. Kolley sida inoo taallana waa sida Imaam Malik Lays baa sidan kuba wariyey. Waxaan arki doonaa haddii la yidhaha Malik ibnu Anasna isaguna waa sidii uu kuba wariyey xadiidka, oo bal Malik ibnu Anas waa inoo dambeeya. Waxaa kaloon arki doonaa Yunus Alayli iyo Macmar iyo in Bakr ibnu Waail la yidhaha caawa inagu cusbaan doona, intuba oo Zuhri ka wada warinaya xadiidka sidan bay ku wariyeen oo waxay ka dhigeen musnad Ibnu Cabaas. Laakiin waxaa jirta ruwaadii Zuhri ama xertiisii qaar kaba mida oo sidan si ka duwan kuba wariyay, oo in Sulaymaan ibnu Kathiir la yidhaha Nasaa-i kitaabkiisa riwaayadiisu ku sugantay, kitaabkeenna kuma sugneen, ayaa isaga cibaaradiisu waxay ahayd can izuhriyi can Cubaydillaahi can ibni Cabaasin can Sacdin. Oo marka halkan Ibnu Cabaas uu isagu xadiidkii inoo warinayay dee daahirku iyo rasuulka Ilaahay inuu kaba wariyey, mee Sacad buu ka wariyey oo Sacad baa deeta u sheegay arrintii. Bal taasna waa Nasaa-i kitaabkiisay ku sugan tahay, waana ruwaadii xadiidka Zuhri kaba warinaysay siyaarihii ay ku kala wariyeen ama xertiisii badnayd. Oo waxa farqigu yahay xadiidku ma musnad Ibnu Cabaas ba mise ma musnad Ibnu Sacad oo Ibnu Cabaas Sacad buu kaba warinaya. Kale Xafid Ibnu Xajarna arrimahan hadalkan iyo waxyaalahan soo naqlinaya ama cib arrintanba ee Xafid Ibnu Xajar baale Fatxulbaari xadiidka oo meelo kuba yimi Kitaabulwasaaya hadalkiisu, laakiin laba meelood oo kala duwan buu hadalka aan soo naqlinaya kuba sugnaaye. Wuxuu isaguba markaa yidhaha, isagoo weliba riwaayaadkaasna Nasaa-i isagu inuu soo wada saaray, Muslim barh buu soo saaray sheegaya, ayaa wuxuu yidhaahaa weliba Nasaa-i marka la eego Awsaaci iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne labadooduba Zuhri way ka wariyeen Nasaa-i agtiisa, iyadoo laba wej ay ku wariyeen, kol ay ka dhigeen Sacd ibnu Mucaad musnadkii inuu yahay iyo labadan wejba ay kuba wariyeen. Wuxuu markaa isagii wuxuu leeyahay hadalkiis kolley khulaasad ma ay ahayd. Markan Sacd ibnu Abi Cubaadate hooyadii dhimatay, horena inay hooyadii dhimatay waynu soo marro, su-aal halkaasa rasuulka Ilaahay weydiiyeen.
Oo xaggii bal masalan inay dee dardaarmi lahaydba. Waxay ahayd sanadii shanaad ee hijrada rasuulka Ilaahay, Dawmatuljandal ghaswadii ahayd buu joogay, Sacadna waa la joogay, iyagoo maqan bay dhimatay. Markii ay yimaadeenna rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qabrigeedii buu tegey oo salaad janaase ayuu kuba tukaday. Waqtigaas baana su-aasha uu weydiiyey. Dee sanadii shanaadna Ibnu Cabaas abiyo hooyadii buu la joogay Maka, oo reerku kamay iman Maka, oo Makay joogeen, reerku deganaayeen, may soo hijron. Bal sanadii sideedaad baa ee hijradooda qubayla fatxi Maka, rasuulka Ilaahay isagoo Maka kusii socday dhexda kuba kulmeen Cabaas oo dadkiisii wada ama Raabiq iyo meelaha nawaaxidiisa. Marka taasi maxay yar raajax yeelaysaa? Qolooyinkan yidhi can Sacdin ayay xoogeynaysaayoo xadiisku waa mursal saxaabi kolley, walow ixtimaal iska iman karo inuu cid kale ka taxamulay, ciddiina aanay inoogu sugnayn halkana saxaabi kale. Qolooyinka yidhi can Sacdina soo xaafid yidhaha macno uu yahay can qisati Sacdin oo labada riwaaya ay isu tegayaan. Bal kolley malaha barhkood sida riwaaya Nasaa-iya eegaya waxay daahir kaba dhigaan inuu xadiisku musnad dee Sacad uu yahay, iyagoo riwaayaadkaa kalean sheegnay bal sheegaya. Laakiin bal arrinku waa arrin yaroo jira, wax weyne maaho. Hadduu xadiisku mursal saxaabi inoo noqdana oonu Sacadkii uu ka maqlay ahay inuu saxaabi kale ka maqlayna, ee saxaabiga oo cayntiisa la garan waaya, ama taasi dhib xadiiska uma keento. Ibnu Cabaas baa axaadiistiisa boqolaalka ama kunka aada ugaba sarraysa intii rasuulka Ilaahi uu kaba maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal haddii si kasta loo tatabuco waxaa dhici karta inaanay 100 xadiis noqonay, inta kaleba cilmigii badnaa ee uu rasuulka Ilaahay dabadii asxaabtii rasuulka Ilaahay ka xambaaray, isagoo dee guryahoodii ugu tegaya, dhib kasta u taxamulaya ayuun baabay ahayd. Oo dee taasoo marashita siqaar saxaaba marasi dee axaadiis ay warinayeen baa saa isagaba badnayd. Bal haddaba Sacd ibn Abi Cubaadata rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam fii nadrin, macnaha wuxuu fadwo uga dalbay nadar. Nadarkiina halkan inooguma magacowno, wuxuu ahaa nadarkaasoo kaana calaa ummihi, hooyadii korkiisa ahaa, tuwafiyat ay dhimatayna hooyadii qabla an taqdiyahu, oo intii aanay nadarkii gudan. Macnaa nadar bay nadartay, nadarkii cidqi buu noqon karaa, sida dee barhkood ay halkan yidhaaheen, wax kaluu noqon karaa, adugu bal nadar buu ahaa. Nadarkii inooma mucayan aha nadar, laakiin isagu agtiisa uu ogaan bay ahayd. Nadarkiina way dhimatay iyadoon weli bixin oon gudan oofin. Wuxuu ka yeelayo rasuulka Ilaahay weydiiyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markaa rasuulka Ilaahay isagoo u jawaabayuu yihi: faqdihi canhaa, faqdihi gudo oo gudo, canhaa ay can ummika, hooyadaa ka bixi nadarkaasoo ka gud oo ka oofi adigu, saas buu ku yidhi. Kolley xaggii wasiyadiiyo waxyaalo kolley axkaamo jaanibka ku tacalluqsan waynu soo mararno. Bal horta waxaa halkan culimadu kaba ijmaacsan suu Imaam Nawawi leeyahay, nadarku hadduu ruuxu wax nadro, dee suura hadduu macsiyo tahay ma guntamayo, way inoo dambaysaa, bal dee ma banaano oofintiisune. Asalkii nadarka haddaan eegno inuu ansaxayo, ay waajib tahayna in la oofiya haddii waxaan uu ruuxu islaazimiyey ee uu ku nadray daaco yahay. Iyadna kollay daacayda haddii cidqi la yidhaha iyo haddii soom la yidhaha iyo haddii wax kale la yidhaahaba ama sadaqa la yidhahaba, kollay shay daacayd. Waxan uu ruuxu islaaziminayo hadduu daaco yahay inuu oofiyaa waa waajib, waa wax lagu ijmaacsan yahay oo Ilaahay baaba ku ammaanay dadkii mu'miniintaha oo dee inay dee nadaradooda wayuufuuna binadr, oo nadarkooda inay oofinayaan, bal waliyuufuu nuduurahum waabu amray inay nadaradoodii ay oofiyaan. Haddii laakiin uu macsiyo yahay wuxuu iyada taa way inoo dambaysaayo, dee nadarkaasi ma guntamaye, laakiin kafaara miyay ka imanaysaa mise kama imanaysa waa kalaam inoo dambeeya. Hadduu shay mubaaxa oo aan hadeeg ma waa shay xaaraam maaha, laakiin sunnana maaha, ee waa shay iska mubaaxa, mustawa darafayn buu ku nadaray, taasoo kalena dee kolley jamaahiir alculamaa nadar kuma guntamayo, daaco maaha. Ninkii man nadara an yudiica Allaha falyudic baa rasuulka Ilahi xadiidkii saxiixayn, xadiidkii saxiixa kuba yidhi, ninka isaga ku nadara Ilaahay inuu adeeco ha adeeco, waxana daaco maaha. Markaa nadar ee isaga guntamayo laazimaya ma jirto horta oo la leeyahay oofi, laakiin bal isagana kafaara miyay iman mise ma imanayso masalada iyada waan dib dhiganayaa. Laakiin sheekhu wuxuu israacinayaa nadarna ma guntamayo mubaaxiya macsiyadii, kafaarana laguma laha cindana buu ka cabiray oo cinda Shaaficiya, laakiin jumhuur culamaana uu kaba soo naqlinaya.
Qolooyin yidhi kafaaro dhaareed baa meesha ka imanna waa inoo dambaysaa, kollay masale inoo soo socoto weeye. Arrinta kale rasuulka Ilaahay faqdi canha uu yidhi, waxyaalaha dee meesha inoogaba imanayaan ka qaadanayna waxaa kaba mid ah xuquuqdii ruuxan meyd dhintay oo ruuxa xuquuq waajib ku ahaa baa jira intii uu noolaa uu dhintay isagoon gudan, dee meeshii in lagaba bixinayo, waa deyn lagu leeyay, deynkii laga bixinayo. Marka hadday xuquuqdu maali tahay, kasoo qaad zake lagu lahaa, kafaaro lagu lahaa, nadar oo maali ah oon dee ahayn hadduu salaad ku nadriyo waxyaalahaan ahayn ama soome, nadar maaliya waxyaalaha caynkaasa, dee kollay culimmadu taa way kuba ijmaacsan yihiin. Laakiin halkee laga bixinaya? Dee waxaynu soo marro, hore u soo maray, kol haddii waxaan xaq dee laazime yahay, ama xaq ibni aadam ha noqdo ama xaq Ilaahay eh, hadduu wax ka tegay intaan la dhaxlin baa wixii laga bixinaya. Kolley waana qowlka raajixa, barhkood halkan dardaaran geliyaa way jiraan hadduu kuba dardaarmay oo taas. Laakiin wixii badani ahaa iyada dee dadkii birigii bay kaba mid tahay, ixsaankii bay kaba mid tahay, dadkii uu kaba tegay inay kaba bixiyaan, sidaa rasuulka Ilaahay man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyuhu uu yidhi, xajkii iyo walow dee wuxuu hadduu maal maxdiya yahay ay ka dhigaan dee isagu waxani laazim ku ah ruuxan, laazim iyo waajib kuma noqonayo, laakiin birigii ayay kaba mid tahay. Ama wixii dee maale uu kaba tegay iyada wixii laga bixiya laazim bay noqon. Waana masale waxaan filaya intan wasiyo ku jirna aan soo aragnay. Wuxuu yihi markaa Muslim: waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamrun inaqid waisxaaq bnu Ibrahima can ibni Cuyaynata xa waxadathanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus xa waxadathana Isxaaq bnu Ibrahima wacabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmarun xa waxadathana Cusmaan bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabda bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can Bakr bni Waa'ilin kulluhum can الzuhriyi biisnaadi Laysi wa macna xadiisi. Waa xadiiskii imakaan kaba soo baxnay, duruq badanun buu yeeshay, matni inoo soo socdaa ma jirto. Waliba sheekuna si fiican buu u tartiibiyo, si asaaniiddu ay u kala caalisanaayeen buu u kala horreysiiyey. Oo bal sanadka koowaad haddaan eegno, Yaxya bnu Zuhri iyo Muslim waxa u dhexeeya laba nin, waa Yaxya iyo Imaam Malik. Sanadka ku xigana saas oo kale oo Abubakr ibn Abi Shayba iyo Camr iyo Isxaaq way siman yihiin, Ibnu Cuyeyna Zuhri buu kaba warinaya. Sanadka saddexaad Xarmale iyo Ibnu Wahb iyo Yunus, saddex baa Muslim u dhexeeya Zuhri. Sanadka ka ku sii xigana saddexdii oo kale udhexeeya. Ka u dambeeya Zuhri iyo Muslim waxa udhexeeya mise Cuthmaan ibn Abi Shayba iyo Cabd ibn Sulaymaan iyo Hishaam ibn Curwa iyo Bakr ibn Wail, waa afar baa udhexeeya. Kana ugu naasilsanoo sidii ay u kala caalisanaayeen ayuu tartiibiyey, naasilkiina waa u dambaysiiyey. Oo siday bacd alculamaa yidhaha de inay sanadka caaligaa ku bilaabaan, marka dambena wixii naazila ay markay san oo kale wax u tartiibinayaan ay sheegaan. Taasi waa mid. Xagga raggana dhammaan inta kale oo dhami waa dad soona noqnoqdo aynu aragnay, laakiin caawa waxaa ku jira Bakr ibnu Waail nin la yidhaaho, hore umaynaan soo arag, kolleyna xadiiskan buu ku leeyaho, mar dambena ma arkayno weeye. Macnaa imika inoogu horeysa, inooguna dambayn doonta haddii ala yidhaha intaa kitaabku dhammaanayo. Waana nin Bakr ibnu Wail ibnu Daauud baa la yidhaha, reer Kuufa ayuu ahaa. Kale Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ka dhigaa dabaqada sideedaad ee ruwaadda, waxay ka dhigan tahay dadkii atbaacu taabiciintii kuwoodii dhexe. Macnaha Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo walow aad uga geeri horreeyey dabaqadaasuu kaba dhigaa, si wax Imaam Maliki ay kaba wen yihiin, walow Imaam Malik in badan uu ka geeri dambeeyey ee ayuu kaba dhigaa. Laakiin waa nin halkaasa horu u dhintay oo dhimashadiisa horreyso dabaqadiisa, aabihii xataa Waail uu ka hor dhintay. Arrinta kale jirtaana bal horta saduuq bu isaga kaba cabira. Hishaam ibnu Curwa waa nin kitaabka aynin badan kusoo aragnay, waana nin sikaaru taabiciina, taabiciinta raggii ugu yaryaraa. Kana markaan isaga khaamiso ka dhigno ista thaamina maxay noqon? Min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir, waayo Hishaam ibnu Curwa isaga aada uga weyn, waaba nin taabiciya. Kana xataa taabiciintii, atbaacu taabiciintii dabaqadii koowaadba maaha, waa dabaqadii dambe oo saadisiya saabica udhaxaynaysa. Waxay noqonaysaa min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir. Bal waxaa kutubta dee riwaayadooda ay kuba sugan tahay abiho xagga martabada malaa kasii xoog badan, dabaqadana xataa kaba yar. Hishaamna aabihii waa ka yar yahay oo waa saadise, aabihina uu ka wariyaa Wail, aabihii Bakrina waxbuu kaba wariyaa, oo aabihii maye waa Bakrigan aabihii Wail baaba wax kaba wariya, oo isna min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir noqone.
Bal dadka inta badan aan aragnay inay wax ka wariyaan ama waa aqraantiisii dabaqadiisii ama waa dadka waaweynba ama waa aqraantiisii wax ka wariye, laakiin xadiidkeenan keliya ayuu ku leeyahay. Aabihii waa ila walow nin siqaba uu yahay, kitaabka Muslim kuma laha wax, kutubta sunanta ee afartaaba waa ku sugan yahay, Bukhaarina adabkiisa mufradka waa ku sugan yahay, lakiin aabihii waa riwaayo Muslim kuma laha. Marka haddaba kullu macni Zuhriy biisnaadilati macna xadiisi, xadiiskuna waa kan imika aan kaba soo baxnay, kolley aan macnihiisii sooba sharaxnay. Xaggan markaa wuxun baaba jirtay nadarkan hooyadihii, waxaan idhi walow culimadu dee sabab buu ahaa, cidqi buu ahaa, sadaqu ahaa, qoloyna riwaayaad kala duwan oo kolley aad moodo nooc barhkood aadi xoogba saasa lahayn bay kala daliishadeen. Arrinka jira waxa weeyaanun soo muuqata nadar maal buu ahaa. Dee agtayna waan u garanaya Sacadna kolley waxaan waa ogaa, waana kan dee isagu kaba bixiyey, bal taas oo kale in kaba bixiye rasuulka Ilaahay amro dee wixii iyada taasna in laga oofinayo ama laga bixinayona waa taa marka hore baan soo sheegnay. Laakiin arrinkani wuxuu ahaa un nadar isaga aan inooma sugno nooci uu ahaa, waayo riwaayaadku halkan waa ikhtilaaf baa jira, ama barhkood riwaayaadkay daliishanayaan xataa magaca Sacadba kuma sugna iyo hooyadii, nadar buu ahaa, rasuulka Ilaahina ka bix buu yihi dee arrinkaasna wixii aan kaba qaadinay wataan horreysiinay. Baabunahyi can innadri wa anahu laa yaruddu shay-an. Hadakani baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye, can innadr, nadarkii la iskaba nahiyayey, wa anahu nadarku laa yaruddu inaanu celinayn shay-an waxba, oo waxa Ilaahay subxaana watacaala qadaray bele kaama daafacayo, oo waxaad aad isleedahay inta aada nadarta haddii aan waxaa ka badbaado waxaasaan bixinayaa, nadarku wuxuu celinayaa ma jirto, waxaan lagu qorina kuuma soo jiidayo. Bal haddaba markuu nadarku noocaa yahay weeye, ruuxu saa u leeyahay ama noocii mujaazaadkii weeye, nahintii laysu diidayey layskaba nahiyuu baabkiisa yahay. Bal dee kolleyna masalada waan yar eegi doonaa insha Allah xagga nahyigu nooca uu yahay. وxadثnي زهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا وقال زهير xadثna جرير عن منصور عن عبد الله بن مرة عن عبد الله بن عمر قال أنه قال, wuxuu yihi Ibn Cumar, rasuulka Ilaahay buu inooga warinayaa. Bal sanadka horta inta horta waa dad aynu soo aragnay un. Mansuurkuna waa ninkii caabidka ahaa ee caalimka ahaa, Mansuur ibn Almuctamir, waa ninkaa dee cibaadada badnaa ha yidhi, dee maradiisoo kale iyo jilbaha ugu hor dhamaan jiray, waa dee sujuudda badan uu dhacayo kolba waa salaadii badnayd iyo taasba in intaasay ka dhamaan jireen marooyinkiisu, waa jirka intaa dhulka dhigaya markaa uu salaada tukanayo. Kolley dee koley kutubu taraajimna umuuro marka la eego cibaadadiisii badnayd iyo taqwadii iyo taasoo kale, waa habeenkii oo dhan isagoo iyo subaxdii markuu kaco ayaa dhici karta si aan looga dareemin buu dhaashan jiray o isdhalaalin jiray. Oo hooyadii baa laga soo naqliyaa inay tidhi: "Oyo, maxaad samaysay? Ma nafaa dishay? Bal noo sheegoo kale." Su odhan jiray: "Anaa waxaan gara nafteyda ku sameeyey, anaa og." Weye nin saahida waatay soo naqliyaan sida Nawawi iyo malaa meel sar habeenkii iyo ku yar tukan jiro, inanta iskaba yarayd baa la jaar ahayd baa waxay arki jirto wax taagan oo meel kaba muuqdo gurigiisa. Markii uu dhintay aabaheed weydiisay oo tidhi: "Ya abati, ayna alustuwaanatu alatii kaanat fii beyti Mansuurin? Tiirkii ku sugnaa aqalka Mansuur xagguu marayo?" Deetu yihi: "Daka kana Mansuur qad maata." Wey dee taagnidii uu salaada u taagnaabay waxay uqaatun tiir iyo waxyaalaha saydad adigu. Raximah llah radia allahu canhu Mansuur ibn Muctamir. Cabdillahi ibni Mure horeynu usoo maray, waa nin taabici oo dhexe, 100kii hijradaanu dhintay, waana nin siqoo reer Hamdaana, qoladii Shacbi iyo Abu Isxaaq Asabiic iyo reerkoodii. Kolley kutubtana in marka la eego umuhaadka haddaan eegno, saddex ninunbaa wax magacan le inoogu sugan. Mid waa ninkan oo Cabdullahi ibni Murat Alhamdani Alkharifi, waa nin hiqa ah, 100kii hijiradana dhintay, taabiciintii dhexana kaba mid ah, waana ninkan dee horena waan usoo marnay, makaan halkan inooguma sugan. Nin kaleo in waxa weeye kolley kuba labada nine kale saxiixayn ina riwaayo kuma laha. Nin Cabdillaahi ibnu Mura ama Cabdillaahi ibnu Abi Mura oo bal masalan taas magaciisu yahay oo kitaabka Nasaa-i un kuba sugan, oo kolley ninkan la dabaqaa laakiin majhuulo, iyo nin kaloo Cabdillahi ibnu Murata Zuraqi oo raggan ka yar oo isaguna kolley kutubtaa sunantaa barhkood kuba sugan. Intaasaa wax magacan leeba guud ahaan.
Lixda kitaabba kuba sugan wax dee san isu raacsan Cabdullahi ibnu Mura, weliba midkood ay dee yar badiyeen inuu Cabdullahi ibnu Abi Mure yahay, cid kale oo dee aan intaa dhaafsan. Markaa waxay ka dhigan tahay Bukhaari iyo Muslim ninkani labadaba waa ku sugan yahay. Wax Cabdullahi ibnu Mure la yidhaaho, Camr ibnu Mure waan soo aragnay marar kala duwan, Cabdullahi ibnu Mure ninkanu baaba jira marka Bukhaari iyo Muslim ay noqoto, waayo labada kale ama aynu sunanta midkoodna midna waaba Nasaa-i keliyuu kuba sugan yahay. Wuxuu yihi qaala Cabdullahi ibnu Cumar baa yihi akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu gudagalay, bilaabay yowman maalin, yanhaana cani nadri, isagoo naga nahiyaya ama inuu naga nahiye nadarkii, macnaha nadrinuu lahaa uu nagaba nahiyey nadarkii. Wayaquulu waxaanu odhanaya rasuulka Ilaah uu yihi inahu nadarku laa yaruddu ma celinayo shay-an, wax dee markaa Ilaahay qadaray qadarkiisiya nadarkani ma hor joogsanayo. Wainamaa yustakhraju wuxun baaba lagula baxaayo bihi isaga, waa nadarkan binadri min ashaxiixi kii bakiilka ahaa ayaa waxaanu isagu bixiyeen ayuunbaa dee nadarkiisiiya waxa iswaafaqaya qadarkii, markaasuu wixii uu ku nadaray bixinaya oo wax haddaan arrintani dhicinna aanu markaa waxa weeyaan bixiyeen, markaa ku bakiila waxaanu dee taqarub iyo daaco isagoo u qastaya un aanu bixiyeen ayuu nadarka sababtiisa kuwa bixinaya. Arrinku waa kaase, laakiin wuxuu ka tarayo qadarkii ma jirte. Ee marka ujeedadiin iyo ra'yigii arrintiinu ay tahay wax saasa, nadarkii iska daayo, fara ka qaada. Waan eegi doona horta duruqda xadiiskan intooda hore, xadiiska Ibnu Cumar baan siraacina, ka Abu Hurayra inoo yar dambeeyo, walaa isla macno yihiin. Xadathana Maxamed ibn Yaxya qaala xadathana Yaziid bn Abi Xakiimin can Sufyaan can Cabdillahi bni Dinaari can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal annadr. Bal xadiidku waa inoo socon doonaa, waa xadiidkan Ibni Cumar. Yaziid ibn Abi Xakiim nin la yidhaaha sanadka inoogu sugan, kollay kunyadiisa Abu Cabdillaahi baa la yidhaha, waa nin reer Yamaneed ahaa, Alcadaniyina way raaciyaan. Xaafid Ibnu Xajarna cibaaradiisii Taqriibna waa nin run badan, ujeedadu dabdi ma tilmaamayo oo dabaqadii sagaalaad ee ruwaadda ka mida, laakiin arrin qariibaa jirta oo Taqriibka xaafid kuma sugna Muslim inuu ka wariyey. Rumuusta uu dhigtay waa ramsigii Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, macnaa afartaa kitaab inuu ku sugan yahay. Muslim ha mu hadal qaadin ama kuma sugna, bal qolooyinkan dabacaadkiina may ishaarin taas oo kale, khaasatan nimankan aada u tatabuca badan ee naqdigooda kitaabka uu badan yahay ee leh labadan mee Taxriiru Taqriib leh, xataa asal ahaan waxay taabteen muu jirin. Labada tahdiibna waa Tahdiibu Tahdiib iyo Tahdiibulkamaalla, waa sida ku sugan oo ramsigii Muslim ma jiro. Waxaa dhici karta in Tahdiibulkamaal inta kaba dhacday dee xaafid had iyo goor umuurahaasna waa u baraarugi jire, haddana taa inay dhaaftay xaafidna oo dee Tahdiibulkamaal haddaana kusugayn Tahdiibna kuma sugna Taqriib ramsigi, waana ta aan kitaabkii ku hayno, kitaabkii waan ku haynaa. Bukhaari ramsigeeda waa jira isna xadiid keliya oo zakaadu ku leeyahy horta isagana Muslimna waa xadiidkan aan hayno, wax kale kuma laha. Waxa weeyaan bal arrintaas bal qolooyinkiina wax soo yar eegaagi jireena, bal isku day oo soo eega kutubtii taraajimtii waxyaalihii taase waa arrinka jire. Bal waxaan leenahay un se Muslim xadiidkan uu leeyay oo keliya, Bukhaarina xadiidku ku leeyahay waa xadiid kitaabu zaka dhacay taasba dhacay. Arrinka yaree qariibka ah halkan Taqriib horta waa kuma sugna iyo dee usuushiisii ama labadaa kitaabee kala weyn ee dee usuusha kitaabka noqonaya, midna xaafid leeyahay midna Misi, ayaa ramsiga Muslim kuu sugnayn. Waana tan aan xadiidkii isagoo laga warinayo ama Muslim uu kitaabkiisii ku suganyayna, waayo wax kaloo ina magaceli ma jirto oo nin kaloo Yaziid ibnu Abi Xakiim la yidhaha ama Xakiim baba la yidhaha kitaabka inoogu sugan baaban jirin oon magaca mooyaane labada kitaabba waa ninkan ama wax magacan limaba jiro labada kitaabo san isu raacsan oon dee isaga ahayn. Can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala annadru nadarku laa yuqadimu ma horreysiinayo shay-an shay, walaa yu'akhiruhu ma dambaysiinayo. Ujeeddadu shay aan ruuxa loo qorin ama wakti dee uma soo dedejinayo, waxna halkiisii kama dambaysiinayo oo wax soo socday ama dhib iyo waxyaalahaas uu dambaysiinaya ama riixaya ama meesha uu ka saaraya ma jirto. Wainamaa yustakhraju wuxun baaba lagula baxayo bihi nadarka min albakiili. Ashaxiix iyo albakiil waa islaba mid, waana riwaayada Mansuur un imaka xadiidkan dee markii hore taas. Tan kalena waa Sufyaan can Cabdillahi bni Dinaar Oo waa isla macnaa bakiil iyo shaxiix, walow barhkood ay yidhahaan dee bukliga shuxigaa khaas ahoo in albuklu maca xirsin waa bukli weliba maalkii aada loogu dadaalaya Xirsi ziyaadiya waxyaalahaas la socdo, ama ashuxa xataa wixii keyrkoo laguma bakayliya barhqaba yidhaaheene. Laakiin waa xadiid keliya oona dee macaniisi bal lafdi min alaim baaba yimi, isaguna waa isla wada macnowne. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna gundar can shucbata xa وxadaثna muxamed بن المثنى وبن bashaari wlafd لبن المثنى qaala xadaثna muxamed بن jacfari, waa gundarkii un markii hore ayuunbaa haddana magaciisii uu sheegay. Qaala xadaثna shucbatu can mansuuri can Cabdillahi bni murata can ibni cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu nahaa can الnadri, rasuulka ilaahay nadarkii waa nahiyey, wa qaala inahu laa yaأti bikhayrin, macnaha wax khayra oo ruuxa dee ama uu balaayo kaga badbaado ama waxa aanu markii hore dee waxa weeyaan loo qorin oo dee isaga manfaco iyo waxtarle uu soo jiido, taas isagu ma laha. Taas wixii qadarkay ku xidhan yihiin, kolkol qadarkiina way iswaafaqayaanuun. Wainama yustakhraju bihi min albakiil. Waxadathanii Moxamed bn raaficin qaala xadathana Yaxya bnu aadama qaala xadathana Mufadal bnu Fadaala, iyo waa raggii aanu soo arki jirnay. Waxadathana Moxamed bn Musana wbnu bashaarin qaala xadathana Cabduraxman waina Mahdi can Sufyaana kilaahuma can Mansuuri bihada isnaadi. Kilaahuma wuxuu wadaa Mufadil bnu Fadaala iyo Sufyaan Thawri fi hada isnaadi naxو xadiidi Jariirin, bal xadiidkii Jariir wax laba mid ah kaas wey. Imika xadiidka kale inoo soo socdaana waa lamidune, waa xadiidkii Abi Hureyre, duruqdii baan isya raacinay. Imika halkan xadiidkii Ibnu Cumar lahaa waxaanan soo ogaanay, bal waatan oo Ilaahay subxaana watacaala dadkii mu'miniinta ahaa waxa weeyaan wuxuu kuba ammaanay inay dee dadkaa nadarkooda oofiye yihiin, waanu farayba. Bal rasuulka ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa jirtay markuu dadkii iyada fiicnaa ee qarnigiisii iyo qarnigii ku xigay, kii ku xigay, kii ugu khayrka badnaa inay dadka yihiin sheegay, khayrukum qarni, ayaa kuwa dabadood imanaya ayaa maxaa in kaba mida oo sifaadkoodii xunxumaa uu kuba daray inay nadarayaan oonay oofinahayn, taas oo kale way nadarayaan oo macnaha waa sifo madmuumatan. Marka dee shaygii saas aha weliba daaco ahaa ee dadkiina laguma ammaanay, haddana in laysagaba nahiyo wejkii muxuu yahay? Kolley waa maxal, waa halkan doon noqdadaas iyo bal culimadu waxay yidhaaheen, inta kale waa inoo caddahayba. Marka waxa malaha walow inta badan hadaladooduba ay badan yihiin, bal imaam baan hadalkiisii koobnaa ama soo qaadanaya, waa Ibn Alasir kitaabkiisa Nihaaya. Waxaa hadalkiisa wuxuu ahaa, waxaa axaadiista kusoo noqnoqotay nadarka markay noqoto dikru nahyi canhu, waa nahyin layskaba nahiyayo, taas baa kusoo noqnoqotay. Laakiin isaga iyo rag kalena waa aragtidoodi. Arrinku markaa maaha dee hala imanina oo nahyiganine wixii laysu diiday wax macsiyuu noqonaya. Nahyigu waaba ka shay hadduu galana kolkol cibaadiyo dee caqdi iyo fasaad kuba keenayay, nahyiguna taxriim buu keenaya, wixii la xarimayna waaba shay macsiya. Markaa in la yidhaha wixii macsiyadii hadduu asalkiisu noqdo dee in la oofiyo, cid lagu ammaano oofinaysa laba fara meeshii may timaadeen. Ee wuxuu leeyahay marka arrinku waa arrinta nadarkiibaa horta aada loo adkaynaya, waxaana la isaga digayaa in la fudaydsado dee intii uu ruuxu islaasimiye dabadeede. Hadduu macnuu yahay taxriim la xarimayo oo zajrin asal ahaan dee lama sameeyeen oo wuxuu noqon lahaaba dee xukunkiisi waa buri lahayo, in la oofiyaana laazim may noqoteen. Wajka xadiidka markaa maxay tahay? Nadarkii dhammaantiina maaha oo ruuxu hadduu shay isagoo wax alla wuxuu dee isagu leeyaha kuu soo dhaafa aanu jirin doono un inuu shay daaco oo si aanu u fudaydsanna uu islaasimiyo, nadara tabarurta ay yidhaahaan waa shay daaco, dee kollay kaa kii loo diidaye maahe. Arrinku waxa weeyaanun dadkii baa la ogeysiinayaa oo kaloo ah inuu nadarku aanu wax nafcigu sidiisa usoo jiidayaa jirin, waxa weeye shar iyo dhab dhibna inaanu daafacayn ama qadana inaanu ka hortegahayn. Oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa ha nadrina idinkoo arrinkiina iyo ujeeddadiinu ay tahay ina wax ku heshaan aynaan laydin qadarin, amase a wax kaga badbaadaan laydin qadaray, taasoo qadihii uu kuba sabqay a kaga badbaadaan. Taas nadarku in waxa weeyaan ina wax ma riixayo ama ma daafacayo dee markaa ruuxa qadarkii uu kuba yimi.
Waxaan loo qadarina kuma keen ma imanayo. Horta taa iskaba ilaaliyo niyada. Taasna waxay noqonaysaa arrintu shay aan toosayn oo ruuxu markuu haddii caqiidadaasi gasho si wax nadarkani qadarkii wax kaga bedelayo, waaba caqiide aad iyo aad dee iimaankiisiiba dhaawacmayo, iimaankii qadarkaa dhaawacmayo, haddaanay kufriba kuba gaadhsiin. Oo arrinku waxa weeye idinkoo taa arrintiinu ay tahay waxa laba imanayo nadarkii noocaas aha, waa nadarka mujaazaadka oo kale, kaas baa nahyigani uu yahay. Laakiin haddana hadday dhacdo ruuxii inuu nadarkii laba yimaado iyadoo xaaladu taa tahay, dee bal mathalan nadarkii waa kan guntamaya oo arrintu ay tahay in dee lagaba baxo, oofin la oofiye lagaga baxo, nadarkii waa laazimaya. Macnuhu waxa weeyaanu markaas ruuxii waa umuurahan inoo socdee laa yuqadimu shayan walaa yuakhiruhu, iyo waa kan mujaazaad, waa kan ruuxii aanu isagii daaca ahaan uu laba imanayo, ikhlaas ay ka tahay maba jirtee, waxaa haddaad hesho ayaad waxaan laba iman, haddii kalena wuxuu iskaba haysanaya. Wixii markuu helay si waxaan uu ka kuba iibsaday ama uu soo dhaafay bu wixii uu laba imanaya. Noocaas ba ay tahay nooca nahyigu kuba yimi, nooca la isuba diidayo, walow kaa naftiisu haddaanu macsiyahan de haddii wixii almucallaqu caleyhi uu dhaco, iyada dee luzuumkii uu imanayo iyo dee wixii inuu oofiyo bixiyo aanu imanaye. Bal nooca caynkaasa oo dee kolley ay kuba sugnaanayso kolkol hadduu ictiqaadiyo waxaan isagu Ilaahay hadduu nadarkana loo yimiba kol hadduu waxan inuu u samaynayo ama uu ictiqaadiyo qadarkiiba inuu ku baaqanayo hadduu nadarka laba yimi, taasi dee caqiide aada u xun bay noqonaysaa, waana ta laysuba diidayo. Oo idinkoo arrintiinu taa tahay, ama ina wax aan laydin qorin aa ku helaysaan, ama wax laydin qoro qaduu ku yimi aa kaga badbaadaysaan, taa ha looba iman, arrinku kaa maaha. Hadday taas dhacdana kol wixii la qadaray unbaa iswaafaqaya oo sidii loo qadaray baa wixii uu doonaya ay noqonaysaayo ku bakiil oon waxaan bixiyeen un Ilaahay daraaddii u bixiyeen, inay niyadaasi ma jirto markaas ayaa wixii lagaga saarayaayo kuba bixinaya, dee intay iswaafaqaan un iyadoo arrintu aanu qadarka nadarku keenin, dee wixii marka horeba iskaba qorna ay to haddaanu nadarina kollay arrintu aysan uba dhici lahayd. Bal kollay markaa maqsuudka ama arrinta dee kollay macnuhu taas weeye, nadar dhammaantiiba ma wada ahaa, waa dee nooca caynkaase dee bal nadar almujaazaat la yidhaha. Walow ka kale naftiisa ruuxii dee wixii kuba cuslaanaya inuu gudagalo ma aha, oo waxaan marka hore la isku laasimin waaba intaasuu ilaalin waayo, waa intaasuu oofin waayo, waa intaasuu kuba cuslaaday marka horeba dee asli nadarina in la iskaba daayo ay habboon tahay. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna عبدالعزيز yacni Darawardiy عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة أna رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu rasuulkii Ilaahay yihi: laa tandiruu ama laa tanduruu. Kolley labada wajba way banaayihin oo ficilkan dee maadigiisu waa facalow nadara ee laakiin mudaariciisa yandiru iyo yanduru labadaba ku yimaada. Waxaa la arkaa kutubtaa shuraaxda daalacanaysaan barhkoodina ku aragtaan min baabay nasara wa daraba inay saa kaba cabiraan, macnaa ficilkan bay leeyihin waa nasaro baabkeed iyo darabo baabkeed buu kuba yimaadaa. Kolley ujeedadoodna waxa weeye in darabana ficilkaasi mudaariciisu yadribu ku yimaada, waa shuhratu kasra, wax qiyaasoo dee keenayo leeya qiyaaskaasaa keenay ma jirto. Nasaro oo kale iyo qatalaya hadday idhahaan labadaba way soo qaadaane, iyadna mudaaricooda muxuu nasara yansuru yafculu buu ku yimaadaa, waana shuhratu dama, damuu kuba shuuroobay iyadana dee waxa la yidhaha waxaasaa keenay in halkan la damiyo, dawaaciyadii mid kamida maaha. Marka markay sheegayaan inta badan waxyaalahaas ficilada halkay ka odhan lahaayeen xarako ayay ka odhanayaan waa min baabi daraba ama min baabi nasaro. Oo dee ujeedada darabana waxaa lagu yaqaanay yadribu bay ahayd, nasarana yansuru ama qatala hadday yidhahan baabkeed yaqtulo, de waa wax sarfi ahaan, laakiin waxay ku sheegayaan xarakada mudaaricu siduu yahay oo waxay leeyihin ficilkaas bay isku mid yihiin. Markay leeyihin waa baabkii baabkiisa dee taa ahaa ama damo ama kasre ahaa, bal markaa taas kolkol dee way ka duwaano waxyaalihii dee ama dawaacida ama xarf xalqiga oo jiro iyagu qiyaas ahaan loo yaqaanay ayay ku odhanayaan waa baabkaas oo baab markaas ama manaco baabkeed baabay kaba cabirayaan ama wax saasa. Lakin waxaan leeyahay in haddii kutubta halkan bay meelahan dhacday shuraaxda qaarkood baabu daraba iyo nasare waxay uga jeedaan baa macnuhu kaaye labadan xarakea daalka ku banaan weeye, tandiru iyo tanduru labadaba, aniga labadaba way u xarakaysan yaba taas. Faina ha nadrina, iska daaya nadarka, faina nadra nadarku laa yuqni, eeg waa tan halka nahyigu ku jira waa halkane, nadarku Laa yugnii ma deeqayo, ma daafacayo min alqadari qadarkii shay-an shay-an min alqadari, wax qadarkii kamiduu hor joogsanayaa ma jirto. Wainamaa yustakhraju bihi, waxa wax lagula baxaya lagula baxayaayo bihi binadri min albakiil, kii bakiilka waxaanu bixiyeen ayaa lagaga saaraya. Marka macnuhu waxa weeye anahu laa yaati bihada lqurbati, waxaan hadduu bixiyo tadawuc ulamuu iman, ilahay adugu dhawaatoo taasoo marka horeba niyadaa fiican ulamuu imane, muxuu ulama yimi? Dee wixiibaa uu helay, qadar baana keenay, nadarkani muu keenin oo wax kollaysa noqon lahaa. Marka arrintiibaa deeta waxaan u bixiyan kii bakiilkaa kaba saaraysa ee dee nadarka caynkaasa iska daaya wey. Laakiin wax kaloo dee xagga qadar marka la eego celinteedii waxa walow ruuxii laazimayo qadar celinteediiyo wuxuu isagu aan loo qorin uu ku gaadhayo ama wax loo qoray oo isaga kaga badbaadaya, taasi ma jirto. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة قال samictu الcلاء yuxadiث, calaa ayaan maqlay waxale Shucba isagoo waramaya can abiihi, aabihii buu kaba warramaya. Hadda riwaayadii horena way nooguma sugnayd, horaan soo sheegnay calaa can abihini nuska oo axaadiisa Abi Hurayra de ay lahaydba nuska macruufa ay leeyihiin. Calaa aabihina waa kuma? Cabdiraxmaan, sax wey, Cala bn Cabdiraxmaan Alxuraqi yuxadiثu can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alay wasalam anahu rasuulka Ilaahay naha can darada qaala inahu laa yarudu min alqadari, qadarkii wax kamiduu celinaya ma jirto, wainama yustakraju bihi min albakil. Xadiidkii Ibni Cumar bay isku mid yahay xadiidkan Abu Hurayra. Xadaثna Yaxya bn Ayub wqutaybat bnu Saciidi wacaliy bnu Xujrin qaluu xadaثna Ismaaciil wahuwa bnu Jacfari can Camrin wahuwa bnu Abi Camrin. Kali wahuwa waxay utimin taas waa waxaynu soo aragnay in badan. Ibn Abi Camrigana horeynu usoo aragnay unoo Camr ibn Abi Camrin Maysara la yidhaahaa, de waxa weeye mawla Lmuطalib weeye Abu Cuthmaan, oo magacan aabihii Maysara la yidhaha, waa nin sikaaru taabiciin kaba mida. Can cabd horeynu usoo aragno siqaade. Can Cabdiraxman Alacraj can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala ina nadra nadarku laa yuqaribu ma soo dhoweynayo min ibni aadama ina Aadam shay-an waxba uma soo dhoweynayo lam yakun aanu ahayn Allahu Ilaahay qadara lahu. Baag nahyiga xaggan waxaa kala diidaya waa noocane, qadarahu lahu waxaan Ilaahay dee aanu u qadarin uma soo dhoweynayo in Aadam. Walakin nadr, walakin nadru, laakin dee umuur baa dhacayso nadarkii yuwaafiqu lqadara, kolley wax dhici lahaa unbaa nadarkiina ay iswaafaqayaan oo wuxuu waafaqayaa qadarka. Ujeedadu wixii uu ruuxani ku nadray uu leeyahay haddaan waxaa helo ama waxa aan ka badbaado waxaasaan bixinaya ayaa sii noqonaya si uu isagu doonayay uu jeclaa. Arrinkuna maaha nadarku inuu keenay, qadarkiibay iswaafaqeen. Fa yukhraju bidalika, markaasaa taa waxaa lagu saarayaayo arrinka caynkaasa muwaafaqada qadarkii nadarka ay iswaafaqeen ee wixii mucallaq ahaa uu dhacay si uu doonayo ka naadirkaa uu noqday ayaa min albakiili kii bakiilkaa waxaa lagaga saarayaa maa lam yakun waxaanu ahaadeen albakiilu nin marka hore daacadhaba ujeeda maaha, niyadiisuna taa ma ahayn. Haddii aanu xataa wixii iswaafaqeen wixiisi uu haysanaya ma bixinaye, waxaanu ahayn ka bakiilka yuriidu doonaya mid doonaya an yukhrija inuu saaro ayaa lagaga saaraya. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Yacqubu yani bn Cabdالرaحman Alqariya wacabdalcaziizi yani Daarawardiya kilaahuma. Marka Cabdilcaziiz iyo Yacquub labadooduba waxay wariyeen can Camr bni Abi Camrin bihada lisnaadi, waa isnaadkan imakaan kaba soo baxnay, mislahu mid laba mida. Macnuhu kale waa inoo cadaadaan filaya. Baabu laa wafaa linadrin fi macsiyati illahi walaa fi ma laa yamliku lcabdu. Laa wafaa oofini uma sugnaanin linadri nadr fii macsiyati illahi, wax Ilaahay macsiyadiisa hadduu ruuxu ku nadra lama oofinayo oo iyada taas lama oofinayo. Walaa fi ma laa yamliku alcabdu, addoonku waxaanu milki ahayna nadar isna kuma guntamayo oo waxaanu lahaynoo cid kale leedahay hadduu yidhaaho waxaan ku nadray waxaa inaan bixiyo, inaan sadaqaysto, dad kale ana le milkigiisa kumama jirto, iyada waa shaygii mucayanka, iyada taasna lama oofinayo, nadar kuma guntamayo. Xadathanii xadiidka de waa lafdiga xadiiska oo inoo iman doona insha Allah, walow xadiis dheer uu yahay. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin wacaliy bnu Xujrin Sacdiyu walafdu lizuhayrin qaala waxay yidhaaheen xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahima qaala xadaثna Ayubu can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallabi can Cimraan bni Xusayni qaala anahu qaal. Sanadka saddex taabici baa inoogu wada sugan oo kala wada warinaya.
Oo in saddexdoodaba hore u soo aragnay, Ayub Sakhtiyaani iyo Abuqilaabu Cabdillahi bni Zayd Aljarmi iyo Abulmuhallab oo uba adeer ahaa, Abuqilaabahan adeerkii weeye. Magaciisana barhkood Cabdiraxmaan ibnu Camrin bay yidhaaheen, oo Mucaawiyat ibnu Camrin oo Camr ibnu Mucaawiya, oo dee waxyaalo kalena laba yidhi, ee waa nin taabici weyn oo dabaqadii ku xigtay un saxaabada weeye. Horena kitaabkaynu ugu soo aragnay. Abuqilaabana adeer buuba ahaa. Ninkaas baa dee taxdiiskii ka wariyay can Cimraan ibni Xusaynin. Qaala Cimraan baa wuxuu yidhi: kaanat asaqiifu, reer Saqiif waxay ahayd xulafaa'a libani Cuqaylin, reerka reer Bani Cuqayl la yidhaaho oo mala reer Bani Caamir ah, iyagu waa Hawaasin, markaasin reer Saqiife ayay xulafo la lahaayeen, isbahaysi la lahaayeen, macnaa way isbahaysan jireenoo dee markaas waa inay dee xilfi baa ka dhexeeyey ay isugu hiiliyaan, ay isugu nusreeyaan oo dee islaba dagaal galaan, taas bay ahayd. Bani Cuqaylna waa qabiilo markaas aan soo sheegayo, cayntuna saan aragnay waa damisan tahay. In kitaabkan Muslimna kollay Bukhaari dee nin buu la wadaagsadaayo, dee saddex baa ku sugan wax Cuqayl la yidhaha, waxa kale Caqiil bay noqon. Bukhaarina waaba kaba yaryo, dee reerkan iyo kuma sugno kollay malaa Yaxya ibnu Cuqayl, Cuqayl ibnu Khaalid Alayli oo dee ninkii raggii waaweynaaye Zuhri asxaabtiisii, iyo Yaxya ibnu Cuqayl iyo nin reerkan reer Bani Cuqayl. Wixii kale suurada alihiba Caqiil un bay noqonayaane, wax kale oo dee Cuqayl oo musaqari kuma sugna kitaabkeenan aan hayno. Fa asarat, markaasay qafaalatay Saqiifu, reer Saqiif, rajulayni, laba nin oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid oon magacyadooda laynoo soo gudbin ama laynoo soo naqlin ayaa ay qafaasheen. Waasara, way qafaasheen oo asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii rasuulka ilaahina waxay soo qabteen rajula, nin min Bani Cuqaylin, reerkan reer Bani Cuqayl kaba mid ah ayay iyaguna gacanta ku soo dhigeen. Wa asaabuu, waxay heleen macahu, maciisa, alcadbaa, hashii alcadbaa la odhanayey, waa hashii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii dambe dee qaniimadaas ayay kaba timi, ayay ninkan asiibeen ay heleen. Ujeedadu hashana isagaa watay, ninkanna way isla soo qabtay. Alcadbaana waa tii hore inuu soo maro, aljadca iyo alqaswa iyo alcadba intuba rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hashiisiibay sifaad uba ahaayeen. Barhkood baa yidhi waa saddex xaalaad oo kala duwan, kuwa waa hal keliya oo magacyadan lahayd. Alcadbu iyo aljadcu iyo alqaswu intubana waa ama goyn iyo de ama dilaacin ku timaada dhegta, adigu waa wax dhegtii ka mid oo ama dee waxa weeyaan dacal lagaba la dilaaciyo haba noqoto ama in la goyo haba noqote bay tahay, walow ay inta badan yidhaahaan alcadba dhegteedu wax saas oo shaqi iyo kuba sugnaamay jirine, laakiin waa magac uba baxay uun ay yidhaahaan barhkoodna ay dee taaba sugaan. Bal hashanna waa la soo helay. Faataa calayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ninkii baa rasuulkii Ilaahay uu yimi korkiisa ama uu soo maray. Walxalawa isagu fil wasaaqi, xadhiggii uu ku xidhan yaho, dee markii la soo qabtay la soo xidhay xadhiggii buu kuba xidhnaa. Alwasaaq iyo alwisaaq haddii wowda la kasriyana labada luqaba way soo naqliyaan. Qaale markaasee ninkii baa wuxu uhi: yaa Muxamedu, rasuulka Ilaahay buu u dhawaaqay. Dee isagu waa kan oo dee Muslim waa ninkan lasooba qabtay oo dee yaa rasuulallah ya nebiyallaahi ma odhanaye. Faataahu, rasuulka Ilaahay baa u yimi. Faqaala wuxu uhi: maa sha'nuka, niyo xaaladaadu maxay tahay, maxaad iigu yeedhaysaa? Faqaala wuxu uhi: bima akhadatanii? Dee rasuulka Ilaahay dee waa saxaabadiisi, wixii saxaabadiisu ay fuliyeenna isagii waa loo tiirinayaa. Maxaad igu soo qafaalatood igu soo qabatay? Wa bima maxaad akhadata ku qaadatay saabiqata alxaaji, waa xaajiga tii ka dheeraynaysay. Macnaha waxa weeya waa hashan buu sheegaya alcadba, macnuhuna saabiqata alxaaj waa annaaqata alatii tasbiqu nuuqa alxujaaji weeye. Macnuhu waa hashan aad u orodka badan ee markaa ama xajiga lagu socdo, geel iyo taa laga fuushan yahay, iyadu ka dheerayso dee haalaha ama geela iyo gaadiidka dee geela ah ee xajka loo raacayo ama loo fuulayo iyadu kaba dheerayn jirtay ee ka dheeraynaysay, maxaad iyaduna ku soo lagu soo qabtay? Faqaala rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala facilkeeda rasuulka Ilaahay baan kaba dhigaynaa icdaaman lidaalika, isagoo arrinkan weyneynaya oo waaba su'aashiisan uu isaga weydiiyey, isagii dee taas kuba maamuusayo una sheegayo sababtii, waa takriiman lihada su'aal. Amase siduu Qurdubi yidhaaho, Icdaaman lixaqi lwafaa'i wa ibcaadan linisbati lqadri ilayh, isagoo in la oofiyo cahdiga xaqiisaas weyneynaya, naftiisiina kaba dheeraynaya in qadri iyo inuu cahdi buriyey loo nisbeeyo, ayaa rasuulka Ilaahay waxa uu waxani ku qabsaday buu u sheegayo. Akhadtuka, dee waa ficilkii saxaabadiisa isu tiiriya, dee isaga ay dee amarkiisa kuba socdeen, waxaan anigu kuu soo qabtay oo lagu soo qafaashay bijariirati xulafaa'ika Thaqiifa, nimankaa reer Thaqiife xulafadaada ah isbahaysiga aleediin jinaayadoodiiyo waxay geysteen, oo dee iyaguna kole dee xilfila lahaayeen cahdigii rasuulka Ilaahay ay buriyeen ama ay tacadigan ku kaceen, kuwana way ku waafaqsanaayeen oo way ku garab taagnaayeen ama raalli bay ugaba ahaayeen. Markaa tii wax loo nisbeeyo ayay noqoto, walaa taziru waasiratu wisra ukhra halkan lama odhanayo, dee iyagiibaa tan iyaguna raalli kala ahaa kula ogolaa, waana kuwanoo isla dagaal gelayo dee isu gurmanayay. Haddaba jariiradii xulafadaada dad bay hayaan oo dadkii baa la doonaya in cid kale dee loo dhaafsado, iminka isagii diliyo waxaa looma haysteen. Uma insarafa canhu, rasuulka Ilaahay baa kaba tegey, ka gadoomo. Fanaadaa, haddana uu dhawaaqay ninkii, faqaala wuxuu ihi: ya Muxammadu, ya Muxammadu. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa raxiiman, ku isagu naxariis badan oo raqiiqan, qalbi jilicsan buu ahaa. Dhawaaqiisii iskagamuu tegin, haddana waa ku soo laabmay. Dee Ilaahay baa yidhi ra'uufun raxiim, waa riqo qalbi iyo naxariis badan buu lahaayo. Hadalkiisiibuu haddana u soo dabcay, isaguna tan istildaafkii rasuulka Ilaahay bal inuu dee isagii uu u naxo oo uu markaa u dabco ayuu tan hadallada ulahaayeen. Farajaca ilayhi, uu ku soo noqdo, faqaala: maa sha'nuka? Qaala wuxu uhi: innii muslimun, anigu muslim baan ahay, taas buu yihi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: low qultaha, kelimadan ah muslim baan ahay haddaad tidhaahid, haddaad odhan lahayd, walxaal anta adigu tamliku aada milkiyeyso amraka, adigoon cidi gacanta kugu hayn oon lagu soo qafaalan oo adigu ka arrinkaagu gacantiisa uu ku jira aad tahay, haddaad kelimadan odhan lahayd, aflaxta, waad liibaani lahayd, kula alfalaaxi, Liibaan dhammaanteed baad Liibaan lahayd, oo dee in lagu qafaashaana oo lagu soo qabtaana may banaanaateen, asrigii baad ka nabadgeli lahayd, maalkaagii waa kuu badbaadi lahaa. Dee bal markaasaa dee aakhiraba ugu badbaadaysa adigoo arrintaadu ay gacanta kugu jirto. Imaka dee waxaaba dhici karta wax inaanay dhab ahay hadalkan uu leeyahay un. Bal matalan aflaxta kula alfalaaxi. Uma insarafa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, haddana ninkii uu kaba gadoomay. Fanaadaahu, ninkiiba haddana u dhawaaqay, faqaala wuxu uhi: ya Muxammadu, ya Muxammadu. Faataahu rasuulka Ilahi haddana uu ku soo noqdo, faqaala wuxu uhi: maa sha'nuka? Qaala: inii jaa'icun, anigu waan gaajaysnaya, faadcimnii, cunto isi, wadam'aanu, mid haraadan baan oo waan haraadanaya, fa asqinii, ina waraabi. Qaala wuxu uhi: hadihi xaajatuk, tan weeye xaajadaada dii soo celcelinaysayba aada igu yeedhyeedhaysay, waana waxaa mutayasirka ee dee ku diyaarkaa weye, tan weeye xaajadaadii dee lagu oofinayey ee lagu gudayeyba ama aad iiba soo celcelinaysay. Say barhkood halkan yidhaahno qaradkaagu kan buu ahaa. Markaasaa rasuulka Ilahi dee waa cuntadii waa la siiyey, wuxuu cabayo. Fafudiya birajulayni, labadii nin ee muslimiinta laga hayay ayaa ninkii la dhaafsaday oo laguba furtay. Taas wey. Weli arrintii nadarku way noo dambaysaa, xadiidka tatimadiisay ku imanaysaaye, laakiin halkan nooc yar ishkaaloo culimada qaarkood yar muujiyeen xadiidkaa jiro oo aan yar eegayno waxay culimadu yidhaaheen, oo ninkani muslim baan ahay buu yidhi. Horta dee waxaanay jirta dee ruuxii saasa hadduu wax dee islaamnimo isagii waxa weeyaan lagu garanayo ama islaamnimo tilmaamayo kuba dhawaaqo, waaba kanoo si wax laga aqbalayo xadiisku yahay. Bal dee qur'aanka walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan, oo ninkii assalaamu calaykum idin yidhi waa tii calaamo Islaam bay ahayd, tii inay kaba aqbalaan ba muslimiinta. Waa nin dee intuu taa yidhi layidhi maye wax kale u jeedaa laba dilay oo kale ha ku odhanina, taas oo kale si wax loogu xukumayo wax alla wixii calaamo islaamba haddaanu shahaadateynkii laba imanba. Bal lafdigan ain aflaxta kula alfalaax iyo haddaad amarkaaga milkiyeyso waa taa aan soo maray, oo macnuhu waxa weeye kelimadan islaamnimo iyo muslim baan ahay haddii intii aan lagu qafaalan aan lagu soo qabtan aad timaado waqtigaa arrintaadu ay gacanta kugu jirteed milkiyeysay, ee waad liibaani lahayd oo adigana laguma soo qafaasheen, xolo aada leedahayna laguma soo kaxaysteen oo lagama qaniimaysteen. Laakiin imaka waa siday ku fasireen waktigan hadalkan waxaad leedahay iyadoo gacantii lagugu hayo. Marka in Ruuxa asiirka ee gaalada hadday culimadu yidhaaheenba umuuraha la kala dooranaya, oo ninkii dee madaxda ahaa hadduu arko maslaxa inay ku sugantahay qatligiisana waa dili, hadduu arkay in dee la sii daayana waa iska sii dayn iyadoon waxba laga qaadan, hadduu arko in dad kaloo muslimiintii laga hayay wax lagaga furto ama sidii Beder xoola laga qaatana waa wax wada banaan intaasoo kale, walow naskii qur-aanku fa ima manan bacdu wa ima fidaan labada arrimood uu ahaa. Laakiin bal haddaba in dee maalintaa Beder nafteeda kuwa la dilay way jireen laba ninoo dee dhibkoodii badnaa daraaddeed loo dilay, waa Cuqbat bn Abi Mucayd ashqa alqowm, waa ninkii rasuulka Ilaahay uurku jirtiiyo waxaa calooshiiyo waxaa dusha kuba saaray, iyo nin kaloo Nadr bnu Xaris la odhan jiro isaguna dhib badnaa. Labadaba dee rasuulka Ilahay ba amro waa la dilay iyadoo gacanta lagu hayo. Bal marka waxa weeyaan bu leeyay, lakin hadday taasi waa qabla inta xaaladaas, laakiin isagoo gacantii lagu hayo hadduu islaamoo kale dee iyada qatligiisi meesha uu kaba baxayaaye. Laakiin arrintii kale ahayd mani iyo fidihii oo kale iyo waxyaalahaas, ama in haddii dee loo la goosto istirqaaq oo kale, dee waktigaa dee istirqaaq oo kale istirqaaqnimadii meeshii kama baxayso, tan bay kuba xambaareen. Arrin kale deeta markaa meeshii jirto, bal haddii islaamnimo loogu xukumay ninkii laba nin oo muslimiinta kamidoo laga haya ayaa lagu furtay, daahirkuna wuxuu noqonayaa waa la sii daayo, xaggii gaaladii baa lagu celiyey. Hadduu ruux muslima yahayna oo islaamkiisi in gaalo lagu celiyo gacan laga geliya taas may banaaneetana hadhow laba fidmaynayo taas, ama isagiiba waa muslima ruux kaloo muslima la yidhaha kan muslimkaa qaato kan noo sii daayo oo kale. Markaa bacd alculamaa iyagii waxay kaba dhigeen dee halkan kuma caday leeyihin, waa sanawiya ay leeyihin sariix kuma ninkii uu noqday ama laba celiyey dee ha laba sii daayo isagii taa kalena ha laguma furtee. Haddii ay xataa dhacda bay leeyihin in la celiyo kale, dee waxaaba lagu xambaaraya nin dee ama shawko adag lahoo diintiisa daahirsan karayo oo aanay cidi markaa hadhow fidmaynayn ama diintiisii daraaddeed looba dhiibahayn, taas baa lagu xambaaraya arrintan, ama liquwati shawkati cashiirati wanaxwi dalik. Oo hadday arrintu taa tahay dee arrinka xaaraan ma noqonaye. Lakiin bacd alculamaa baa waxay ishaaraan rasuulkii Ilaahay hadalkiisan dambe waaba tan xaajadaadii waxaad doonaysaba waa intan oo kale, hadalkiisan uu leeyahay inii muslimun inaanu kaba aqbalin oo dee so Ibnu Xibaan iyo ay yidhaahaan rasuulka Ilaahayna waxyi baa u imanayey, dabeedii waxyigaasi maba jirto in dee bal ama uu rasuulku si un kuba ogaaday waxyiba haba noqotee hadalkiisani inaanu dhab ahayn, islaamnimo aanay kaba dhab ahayn. Deeta rasuulka Ilaahay wixii markuu cunto doonayay waaba tanta doonaysay waxaad doonaysay igu yeedhyeedhaysay, tan kalena inaanu kaba aqbalin arrin u timid daraaddeed. Laakiin innaga taas haddayna qabsato inay waxyi soo degayaa ma jirtee, ruux hadduu tii yidhaaho dee waa laga aqbalayaa wey, waa lagaba aqbalayaa. Bal waxaa dhici karta qowlkaas bacdigood ay leeyihin waaba dee arrintan islaamkiisa madkuul ahaa, binaan rasuulka Ilaahay u arag inuu hagaagsan yahay waxyi u yimid daraaddeed iyo markaa kamuu aqbalin xaaladiisii dambe uu yihi cunta isi waa kan yidhi waa tan xaajadaadii, intan bay xaajadaadu ahaydoo bal taa marka lagu xambaaro ishkaal xadiidkii ma jiro xagga in laba ruuxoo muslima laguba furtay isagiina lasii daayo dee si halkiisii uu kaba yimi uguba laabmo. Taasi waa suurada hore, weli maynaan gaadhin xadiidka baabkiisii. Qaala wuxuu yihi markaa waa raawiga xadiidka warinayay, wausirat waxaa la qafaashay imra'atun haweene min alansaari ansaar kaba mid a, haweeney ansaar kaba mida la qafaashay. Abi Daawuud kitaabkiisa waxaa dhacay inay Abudar Alkhifaari haweeneydiisii ahayd, oo haweeneydani huwa Umu Dar ama Abudar islaamtiisii inay ahayd, taasba Abi Daawuud bay kuba sugan tahay. Walow dee Ibnu Hishaam iyo markay qisada soo naqlinayaan asxaaba siyar oo halkana dee kolkol qowlkoodu aad dee meeshii malaa khibro ziyaada meeshii ubale inuu kaba dhigay dee nin kale oo reer Khifaara un inuu ahaa, geelay laba joogay, geel meeshaa daaqayay laba joogay, dee lixaaqi ha laguba cabiro markaa dee qari waa geel iyo bal matalan liqaaxi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, oo ninkiina la dilay, haweenaydiisiina la qafaashay, hashii cadbana laba kaxaysay. Iyada taa haddii la yidhaha Abudar ma noqonayso, Abi Daawud saa kuba sugnaatay haddaan saa Ibnu Hishaam eegno. Sababta waxa weeye ninkeedii waa la dilu, waa reer Khifaarun buu horta ahaa, isagii waa la dilay, iyadna waa la kaxaystay. Abudar lama dilin rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waqtigiisi, besna waa u dhintay beri aada ugaba dambaysa ama khilaafadii Cusmaan ayuuba dhinto. Haddii bal taa aan eegno asxaaba siyar ama Ibnu Hishaam siiradiisa kuba sugan, waxay noqonaysaa inaanu Abudar ahayn nin kaleo laakiin ay isku reer ahaayeen oo reer Khifaar ahaa, isagii la dilay. Waa qolada kaxaysatayna reer Qadafaan bay ahayd, Cuyaynat bnu Xusni iyo qolooyinkaasaa dee ninkana dilay, geelana qaaday, iyadina kaxaystay. Wausibat Waa la asiibay oo waxaa gacanta lagu dhigo dee la dhacay iyadiina alcadba hashi alcadba. Fa kaanat ilmar'atu, haweenaydii way la guri galeen, dee la guryo hoydeen oo guryahoodii way la galbadeen, adugu guryahoodii bay la tegeen. Fa kaanat ilmar'atu, haweenaydii ayaa waxay ahayd fi lwasaaqi, waxay ku sugnayd wasaaq. Wasaaq iyo wasaaq labadaba waa tan aan nidhi way banaantay. Ujeedadu haweeneydii dee iyaguna kolley waa haweeney oo mana dilayaane, inay kolley wuxun ku qaataan bay doonayaane, way xidhxidheen, meel bay ku xidhayd oo guryahoodii bay joogtay. Wa kaana alqowmu, qowmkuna waxay ahayd nimanka halkaasoo qadafaan ma aha, yuriixuuna nacamahum bayna yaday buyuutihim. Yuriixuuna nacamahum kolley marka la foofinayana dee yasraxuuna baa lagaba cabiraa, iraaxaduna galabtii bay noqotaa iyo marka lasoo caraabinayo xoolihii lasoo hoynayo oo kale. Markaa way soo caraabinayeen oo guryo de waa marka ay gurigoodii kuba soo celinayaan. Nacamna walow ancaam geel iyo ar iyo lo-daba ay dhacdo, inta badan kolkol ay nacamka gaar ahaanta geela un ay kaba dhigaanba, oo Qurdubi baa wuxuu yidhaahaa nacamu huna alibil. Ee ancaam haddii laguma jamciyo, nucmaanna waa laguma jamciyaa, saddexa noocba way noqotaa. Nacamkay kolkol barhkood ay yidhahaan waxay khaas ku tahay geeri un. Haddaba yuriixunana wuxuu kuba fasiray iraaxatuha inaakhatuha litastariixa min tacabi sayr, waa marka habeenkii lasoo hooyo ee dee la tu'iyo halkii ama xeradeeda ahayd ama halkan gurya agtoodiiba. Oo markaa macnuu waa maxay? Yuriixuuna nacamahum bayna aydi, waxay dee kuba soo xarayn jireen inay marka ay soo caraabiyeen tu'ina jireen nacamahum waa geelooda, bayna yaday buyuutihim waa aqaladooda hortooda, oo malaa dee xero ay u oodayeenba may jirin, aqaladun bay dhinacooda, waa amaama buyuutihim ama de waa cidlaha iyo bixadratiha un weeyaane ayay fadhfadhiisin jireen ama tu'in jireen oo geelii halkaasa ay marka ay habeenkii soo hooyaan ay lasoo caraabiyo la keeno guryo agtooda ayaa geela xeradiisu ahayd ama halkaa kolba ee uu hoyanayaan. Waayo fanfalatat, haweeneydii baa fakato, malaa xadhigun baaba iska furto kaba furmay, waa si faja daata laylatin, habeen habeenada kaa mida, min alwasaaqi, wasaaqi bay ka fakatay haweeneydii. Faatat ilibila, geelii bay dhex gashay, markaasay timi. Fajacalat, wataa marka horeba geelaasa iyadiyo ninkeedu la joogeenoo say ufuushay iyo waxna waa garanaysaabe. Fajacalat waxay ahaatay noqotay gudagashay idaa danat min albaciiri, markii neefka geela ama awr ha noqday ama hal ay u soo dhawaado, Raqa waa sawdaynayay. Raqa yarqu ruqaan waa sawdkan geelaa la yidhaayo. Ujeedadu markay isdhaha bal neefkan taabo oo markaa aada fuushid oo aad ku baxsatidba, isagii baaba dee waxa weeyaan sawd ama reen iyo waxyaalahaasa kaba soo fulayo, markaasay iskaga tegaysay si aanay u maqal oo loogu toosin. Fatatrukuhu, markaasay fatatrukuhu neefkii caynkaasa ayay ka tegaysa, waxay ka baqaysa in lasoo gaadhaba dadka ay ku toosaan. Xataa tantahiya, sibay ku socotay xataa tantahiya. Hashana waa hashii iyada lala soo qabtayba ama wixii kale ayay kuma jirta geelii lala soo qaaday. Xataa tantahiya, arrinkii saasay ku socotay, way ka tegaysay ilaa ay gaadhaysay oy gaadhay un ila alcadbaai, oo malaa dee mudaarica laga cabiro waa xaaladii hore laga xikaayoonaye, ilaa ay soo gaadhay weeye hashii cadba. Falam tarqu, hashii markii ay gacantii dee saa uga saartay ina sawd iyo waxyaalo way aamustay uno may sawdayn oo may ciyinba. Qaala wuxuu qaala raawigii baa laga yaabaa inuu Cimraan yahay: wanaaqatun munawaqatun, wahiya iyadu naaqatun hal bay ahayd, munawaqatun hayin ah, waa mudallala iyo imaka mudaraba iyo mujarasa iyo waxyaalaha alfaadaha jirta barhkoodna mataga ay nooguba imanayaan. Munawaqa iyo macnuuna waa maxay? Waa hal iyadu daluul ah, hayin ah ayay ahayd oo dee bal matalan taas hashi may sawday sidii kuwii hore waxii kaba dhacay. Iyadna markaas maxay samaysay? Faqacadat, haweeneydii way fadhiisatay, fii cajuuziha, qaarkeedii dambe, xaggeedii dambe oo kurska intii ka dambeysay kuma fadhiisatay. Uma zajaratha, way zajriso, way kicisay. Fandalaqat, way la dhaqaaqday, waana hal dheeraysa si aynu soo maray. Wanadiruu biha, way ogaadeen. Nadira bimacnaa calimo weeye, kolley waa tan indaarka oo kale, bimacnaa iclaam iyo digniintu waa nooc iclaam. Wanadiruu bihaa, way ogaadeen, iyadii bay ogaadeen oo fadalabuuhaa, waa laga daba yimi, markaasaa la dalbo. Faacjazatum, waa hal dheeraynayse iyadiina waa taasoo hadda wax ka hore iyo wuxu saaran ma jirto, dushay kaba saaran tahay, washaa cadaysi maaye, haddana way cajzi gelisay, waa la gaari waaye, sibay kusoo hoyatay. Qaala wuxuu uhi raawigii: wanadarat, waxay ku nadartay, halkan weeye maxalushaahidka, lilaahi, ilaahay ay u nadartay, in najaaha Allahu, ilaahay hadduu badbaadiyo, calayha korkeeda, latanxaranaa, waa laantii dee qasamka almuudia lilqasam, ama wallahi latanxaranaa, waa inay qasho. Waxay ku nadartay hashan hadday ku badbaadda iyada nafteeda inay qasho.
Oo haddii de ay ku badbaado inay qasho, ay gowracdo. Falama qadimat ilmadiinata, Madiina markay timi, dadkiina markay dee ka soo gaari waayeen bay iskaga hadheen oo de inay dhulkii ku soo dhawaadaanna ma doonayaan, kol hadday dee ka soo durugtay ayay ra'aha naas, hashii bay dadkii arkeen. Faqaaluu waxay yidhaheen: alcadbaau, ay hadihi alcadbaau naaqatu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, waa cadbaa hashii rasuulki Ilaahay. Faqaalat waxay tihi haweeneydii baa hadlaysa, inahaa iyadii waa iyada isheegaysa, nadarata waxay ku nadartay in najaaha Allahu Ilaahay hadduu badbaadiyo calayha ee calaa hadihi naaqati latanxaranaha, waa inay qasho, waxay ku badbaadiday inay hashan gowracdo, taasaan ku nadaray bay tidhi. Faataw rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay u yimaadeen. Fadakaruu dalika lahu, arrinkaas bay rasuulkii Ilaahay u sheegeen. Faqaala wuxu uhi: subxaana Allah, waa tacajub, waanay soo noqnoqotaa laa ilaha illa hiya subxana Allah, tacajub iyadoo loola yimaado sha'nigeeda ayuu rasuulka Ilaahay laba yaabay. Ilaah baa nasahan. Bi'sama waxa xun, bi'sa maa jazatha, waxan ay ku abaalmarisay hashii, dee abaalkan bay hashii ay kuba leedahay oo waa tan iyadii halaag ka soo badbaadisay. Markii halaag ka soo badbaadisay, markay doonta iyadiina iyadii halaagta, eeg, iyadii halaag bay ka soo badbaadisay, abaalkeediina ka dhigtay inay gowracdo halaagto maaha, de waa abaalmarin xun weeye. Bi'sa maa jasadha nadarat illaahi, waxay Ilaahay ugu nadartay in najaaha Allahu calayha latanxaranaha. Dee arrinkuna taas maaha, hashina mala. Laa wafaa linadrin, waa halkan maxalusha baabka tarjamadiiba. Laa wafaa oofini uma sugnaanin linadri nadar fii macsiyatin, macsiya fiigeeda. Hadduu ruux wax macsiya inuu ruuxu dilo, inuu khamro cabo, inuu xumaan sameeyo ku nadri, nadarkaasi ma guntamayo, lama oofinayo. Walaa fi ma laa yamliku alcabdu, addoonku waxaanu lahayn, hashan iyadu ma laha, waa hashii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, gacantaa gaaladay gashayna milki kol haddii Ilaahay ka soo celiyey, dee milkigii rasuulka Ilaahay kamuu suulin, isagii baa iskale oo maaha gaalaan ka soo helay ee markaa ruuxii horena dee markii laga qaaday baa milkigiisa halkaa ku baaba'ay lama odhanayo, wixii dee iyaga laga hele soo noqda. Saa daraaddeed waxaanu addoonku lahaynba hadduu yidhaho waxaasaan ku nadaray, neef aanu lahayn, neefkan inan gowraco, neefkina dad kalaa leh, iyadana nadar kuma guntamayo. Wa fii riwaayati ibni Xujrin laa nadra fi macsiyati illahi, halka laa wafaa linadrin fi macsiyatin ay riwaayadii ay ahayd Zuhayr ibnu Xarbin, Cali ibni Xujrin laftigiisu muxuu ahaa? Laa nadra fi macsiyati illaahi, nadarba kuma guntamaya macsiyada Ilaahay. Bal xadiidka dariiq baa u hadhay baan yar eeg markaa horta dhamaynayna. Xadaثna Aburabiic alcatakiyu qaala xadaثna Xamaadu yacni bna Zaydin xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim وبن Abi Cumar can Cabdilwahaabi althaqafiyi kilaahuma can Ayuba bihada alisnaadi naxwahu. Wa fii xadiidi Xamaadin qaala kanat alcadbaau, hashan alcadbaa lirajuli nin bay u sugnayd min bani Cuqaylin, wa kanat min sawaabiqi alxaaji, xaajiga kuwa dee waxyaalaha jamcu saabiqatin weye, waa kuwa dheereeye marka la eego, min sawaabiqi nuuqi lxujaaji weye, dadka xujaajta gaadiidkay fuushan yihiin kuwooda orodka badan in la gaadhin ayay kaba mid ahayd. Wa fi xadiisi ayضa faatat, waa haweeneydii markii laga hadlayay markay xadhiggii ka fukatay, faatat markaasaa waxay timi calaa naaqatin hal daluulin hayin ahoo mujarasatin, daluul iyo mujarasa iyo mudarabe iyo munawaqada aynu soo maray waa isla wada macne, waa hal noocaasa. Fi xadiisi thaqafiy wahiya naaqat mudaraba, markaa mudaraba, mujarasa, daluul iyo munawaqa intuba waa macno, waa neefkaa dee hagaag inta loo dhayliyay adigu hayinka ah weeye, bal taas baa adigu macnuu yahay. Baabkii waa inoo dhammaaday. Macnuhuna kolley waa inta ugu dambeysay xadiisku daliil wuxuu yahay ruuxu hadduu shay macsiya ku nadaro nadarkaasi waa baatil oo ma guntamayo. Kolley culimada jamaahiirtooduna way kaba mid tahay dee maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanafiyada iyo jumhuur ulculamaa, waxay leeyihiin ruuxa wax laazimayaaba ma jirto, nadar guntamay ma aha. Imaam Axmed baa waxa lagaba soo naqliya ama yidhi mee kafaaro dhaareed baa meesha kaba imanaysa, ujeedada nadarkii ma guntamin oo nadarkii ma laazimaye, laakiin kolleyba nadarkan uu hadal qaaday ayay tahay kafaaradii dhaarta waa saddex xishoo marka 10 miskiin oo cunto la siiyo, dee qor la xoreeyo ama waa qor la xoreeyo iyo 10 miskiin oo cuntada la siiyo ama dharkood la siiyo waa la dooranaya. Haddii la kari waayo saddex cisho laba soomo, taas bay iyada waxay macsiya marka lagu nadro kafaaradoodu noqonaysaa.
Bal xadiidka saa kuba yimi waa jiro, reex sheeku leeya waa daciif biitifaaq almuxadisiin, walow duruqda qaarkood dee ay rijaashoodu ay siqaadba yihiin. Bal taaba wey xagga markaa waxa weeyaan culimada qaar baana jirta ama fuqahaa ulxadiis oo iyagu nadarka dhammaantii anwaacdiisa geliye inay dhaar inta ay kafaarada dhaareed uu yeelanaya haddii aan la oofinayna, laakiin taasi wax inoo dambayse. Bal waxa weeye uun iyagoo lafdi khaasatan xadiis Caaisha iyo eegaya culimadaas ayay kaba dhigeen nadarku inaanu macsiyadii horta ma guntamayo, laakiin haddii uu ruuxa kaba dhacdo lamana oofinayo, laa wafaa si aan soo aragnay in kafaaro dhaareed laguba yeelanayo. Lakiin jumhuur culamaa qowlkoodu waxaan guntamin kalo hadduu yahay hadal laqwi unbuu noqday, wax ka imanayaa ma jirto. Bal taasba weeye jumhuur culamaa qowlkooda, ee laakiin dawaif culimada kaba mida ayaa qowlkoodu kaaya. Taasi waa qeybta hore. Ama wixii aanu addoonku milki ahayn iyada dee waxuu leeyahay hadduu nadarkii wax mucayana san oo kale u idaafeeyo sax nadar kuma guntamayo oo dee wixii maba laha weeye. Laakiin hadduu imika yidhaaha iyaday suuradu taa tahay uun dee Ilaahay wuxuu igu leeyahay hal inan qalo ayuu yidhi, waxaalo uu leeyahay markaasau haystaana maba jirto, qiimaheedna ma hayo, raqabadeedna ma hayo, laakiin eeg waa wax dimadiisii ah, wax mucayana maaha. Suurada waxay leeyihin nadarkii wuu ansaxayaa waanu guntamayaaye, laakiin waa wax lagu leeyahay hadduu wixii uu doonaya uu helo, wixii waa wax lagu yeelanayo dimadiisa kuba sugane. Tani waxa weeya waa marka wax mucayana oo dee mucayan oonu milki ahayn hadduu kuba nadiro ayaa xukumkani uu imanaya. Arrinta kale xadiidka loo xujaystayna oo halkan uu sheekhu dhiganaya, haweeneydu keligeed bay soo socotay iyadoo ka timi taas, markaa safarkana waa safar daruuro oo ruuxii bal mathalan haweeneydii iyadoon wax maxrama ama zawj la socon, safarku hadduu safar daruuro yahay sida hijradii daaralxarbi ay ka hijroonayso o kale, dhul gaalaad bay iskaga tegaysaa hijradii ay kaba hijroonayso oo kale, ama san oo kale ciddee ay kaba cararayso ama xumaan iyo dhibteeda wadato ama asrigeeda ama faaxisho inay kuba samaysay waxyaalahaas, iyada dee taas way soconaysaa, waanay ku soconaysaayo safarkii loo diiday la yidhi zawjiya maxram la-aan yaani safrin kan isagu maaha, ee wuxuu kaasi ku xambaaraya safarkii caadiga ahaa ee daruuro iyo waxyaalaha ku kalifaysa aanu jirin. Arrin kalena way jirtaayo xadiidka culimadu ay uga daliishadeen, malaa dee waxna way noo yar dambeyn, jihaad baa dambeeye. Hadday dhacdo gaaladu ay wax dadka muslimiinta xoola kaba dhacaan, xoolihii dad baa lahaa, iyada dee hadday sooga noqon waayaan hadalkeed ma taagno, yaale xoolahaas iyo yaa taas laysma weydiinayo, ee xoolaha naftoodii unbaabii muslimiintii ay gacanta ku soo dhigeen, wixiina dad lahaayoo la garanayaa jirta, milkigoodaasi ma baaba-aye, ee waxa weeye wixii qaniimo lagama dhigayo, la yidhaaho dadkii dagaalkan helaa la qaybsanaya iyo taa lagama dhigayo, ee ciddii lahayd baa loo celinayaa. Waa san xadiidkana rasuulka Ilaahay waa kan xadiidkan walaa fi maa laa yamlik, de waa hashan ay kuba nadartay, gaalay kala keentay, ay kala timi, waxay soo qaniimaysatay arrintii lagama dhigin, sababta waayo waxa iyagu lahaayeen ma hadday iyagu imika ay lahaayeen hashan oy iyadii kuma soo badbaado ee qaniimadeed iyo teed bay ahaan laydo, iyadii markaas nadarkiina waaba waxa iskaba yeelanayso mala halkan waaba la oofin lahaaba. Bal taaba wey kolleyna waa jumhuurulculamaa qowlkoodi way noo dambaysa. Abu Xaniifa iyabaa taa leh wixii kol hadday gacantooda galeen khalaas milkigii waa suulay, markaas qaniimuu noqonayaa, laakiin wax kaleba way noo dambeeyaan oo cid loo celiyey iyadoo saasoo kale gaalo wixii dib loogaba helay, taasna way noo dambaysaa insha Allah, ma axaadiisay kuba timiyo, bal dee masalada kalena waa saawen. Baabu man nadara an yamshiya ila alkacbati, kolley waa axaadiistii iska yar kooban ama dee duruq un, walow laba xadiis yaan arki doono macno keliya wada leeyihin oo israacinayo baabka insha Allahu tacala. Waxaan ku dadaalnaya dhamayna kitaabkaba kan dee waxaan u jeedaa kitaabu nadri. Ruuxii bal ku nadaray inuu kacbada u socdo, dee kacbadoo la tagaana kolley waa daaco iyo cibaado, ama cumraha loo tago ama xaja loo tago, iyada taas oo kale. Laakiin muxuu ku nadray inuu lugeeyo, lug uu ku tago, bal xukumkeeda waxay xaal ku noqonayo ama dee xukumkaasi noqon. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التmimiyu qaala akhbarana Yaziid bnu Zurayci can Xumaydi can Haabiti can Anasin xa وxadaثna بن abi Cumar wlafd lahu qala xadaثna Marwan bnu Mucaawiyaةa alfazariyu qala xadaثna Xumayd, Xumayd wa Xumayd طawiila ibn abi Xumayd, xadathanii Haabit can Anasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam ra'aa wuxuu arkay sheekha nin odaya oo yuhaadaa bayna ibnayhi, macnaa la garbagalaynayo ama dee iyagii dhexdooda socdaayo sa inoo dambaysa laba inan uu dhala hareera ka socduu cuskanayaa, socodkiibaa kuba adag.
Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: maa baalu hada? Ninkan xaaladiisu maxay tahay? Dee isagoo san aan socodkii aan karahayn haddana dee soconaya. Qaala waxay dhahay: nadara, wuxuu ku nadaray an yamshiya, inuu socdo. Kollay dee Kacbana waa ku socday, inuu socdo ku nadaray, waana kan karila, waa oday weyn. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: in Allaha Ilaahay can tacdiibi haadaa, kan cadaabitaankiisa, nafsahu, naftiisa uu cadaabayo, laganiyun, waa ka qani, uma baahna Ilaahay, hani buu kaba yahay. Wa amarahu, wuxuu amray an yarkaba, inuu wax fuulo. وxadثna Yaxya بن Ayub وqtaybaة وبن Xujrin qaaluu xadaثna Ismaaciil wahuwa bnu Jacfari can Camri wahuwa bn Abi Camrin, waa tii marka dhaweydna aan soo hayna Camr, can Cabdiraxmaan Alcaraji, isagoo san Cabdiraxmaan ugaba warinayaanu sanadku ahaa, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama adraka, wuxuu rasuulka Ilaahay soo gaadhay shaykha, nin odaya oo yamshii soconaya, bayna bnayhi, laba inanuu dhalay dhexdooda, yatawaka'u, cuskanayana, calayhima, korkooda. Yuhaadaa baa macnaheeduba taa ahaa, almuhaadaat waa taasuna waa ictimaadka dee cid kale uu ruuxu ictimaadsanayu soconayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa sha'nu hada? Ninkan xaaladiisu maxay tahay? Qaala bnaahu, labadiisii inan baa waxay yidhahen: yaa rasuula Allahi, kaana calayhi nadru, nadar baa korkiisa ahaa oo ah inuu socdo, dee uu halkaa Kacbadii uba socdo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: irkab, fuul raaxilada, ayuha sheekhu, odayahow, ama ninkan sheekho odagow, fa ina Allaha Ilaahay haniyun canka wa can nadrika, Ilaahay adiga iyo nadarkaagaba qani buu kaba yahaye, dhibtaada wax kuma falaya Ilaahay iyo dee san tacdiibkaagan ama naftaada aad cadaabayse, fuul. Walafdu liQutaybata ibni Xujrin, lafdigan aynu imika soo naqlinayna Qutayba iyo Ibnu Xujri baa le, Yaxya lafdigiisii maaha. وxadثna qutayba بن سacيidi qala xadaثna cabdالعaزيز عن darawardiy عan cmr بn abi cmri bhada alisnaadi milahu, midka labada, bal xadiis isaguna kan ku dhow ayaa inoo soo socdo, waan siraacinaynaa. وxadثna زكريا بن yaxya بن صالح المصriي qala xadaثna المفضل yacni بن fadalة qala xadaثnii Cabdullaahi بن cayaashin, isagana hore waan u soo aragnay, can Yaziid bni abi Xabiibin can Abilkhayri Marsad baa la yidhaha, isna horeynu u soo maray, can Cuqbata bni Caamirin anahu qaala, wuxuu uhi Cuqba: nadarat ukhtii, walaashay baa waxay ku nadartay an tamshiya, inay socoto, ilaa beyt illaahi, Kacbada inay u socoto, xaafiyatan, iyadoo kabala-aan. Dhulku dhow maba joogto, maba aha imaka waan lugeynayaaye, kaba-la-aan inay ku tagto Kacbadii, waa dhul dheerna. Fa amaratnii, waxay amartay, waana waqti dambe oo Madiine la joogo, hadda eeg, waa boqolaalka kilomitr bay leedahay, waa anoo kabalaan weliba tegaya. Fa amaratnii, waxay amartay, an astaftiya laha, rasuulka Ilaahay, rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, inaan fatwo uga dalbo rasuulka Ilaahay oon bal arrintan weydiiyo sala allahu alayhi wasalam. Fastaftaytu, rasuulka Ilaahay baan dee fatwo weydiiye bal xukumka arrinkan iyo masalada. Qaala wuxuu uhi: litamshi, ha socoto. Eeg, kaba-la-aan maaha, kaba-la-aantu iyadu dee maaha in shay daaco ah, laakiin waa ti aynu xajna kuba soo maray, kolle keebaa fadli badan, ma rukuubka mise mashige? Kol hadduu cibaado dhexdeedii yahay, dee isaguna xaggaa nooc daacuu noqonaya ee kaba-la-aanti laakiin ma jirto. Litamshi, ha socoto marka ay karayso wey, waltarkab, hana fuusho, dee marka ay kari weydo ha fuusho. Ninkii horena isaga fuul buu yihi rasuulka Ilahi, isaga in ha socota muu odhan. Duruqdan sraacina markaa labada masale ama labada xadiis aan isku xidhayna. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال أخbarana بن jurayji قال أخbarana saciid بن أbي أyuba أن يزيد بن أbي xabiibi أخبره أن أbا الkhayr xadaثahu عن عقبة بن caamirin الجuhaniyi أنه qaala: nadarat ukhtii, fadakara, wuxuu sheegay bimithli xadiiثi mufadalin, waa Mufadal wuxuu kaba warinayey markaa leego Cabdillahi bn Cayaash can Yaziid, laakiin maanta Cabdillahi bn Cayaash kuma jire, se Saciid ibn Abi Ayub baa halkii Yaziid kaba warinayo. Marka wuxuu sheegay imaka ninkan aan hayno xadiidkan inoo warinayay oo imaka ama Ibnu Jurayj can Saciid ibn Abi Ayub markaa Saciidba bimithli xadiidi Mufadalin, walam yadkur fi lxadiidi, kumuu sheegin xaafiyatan, intaa xaafiyatan kumuu darin. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey hadalkana waxaa le Yaziid baa lehe: wa kana Abulkhayr, Abulkhayr wuxuu alla yufaariqu Cuqbata, nin Cuqba laazimo. Ujeedada xadiidka isaga ka maqlay, waa nin had iyo goor laazimu ahay oo hadalka waxaa le Yaziid wuxuu caddaynayaa inuu dee ka maqlay Cuqbe.
Waxadathanii Moxamed ibnu Xatim wabnu Abi Khalaf misna wa Moxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf qala xadathana Ruux bnu Cubaadata qala xadathana bnu Jurayjin qala akhbaranii Yaxya bnu Ayuba ana Yaziida Yaxya bnu Ayuba markii hore ayaa isaga warramay, waa nin kale, ana Yaziid bna Abi Xabiibin akhbarahu bihada lisnaadi, waa isnaadkii Yaziid lahaa, mithla xadiisi Cabdirazaq, Cabdirazaq xadiiskiisa aynu kala soo baxnay oo kale. Kolley baabkii waa inoo dhammaaday. Xadiiskana waxaa iyada inooguma sugan un labada xaalaba waxay ku nadareenun iyagoo Kacbo u jeeda inay lugeeyaan. Waa ninka odayga ah iyo haweeneydan ay Cuqbo walaala ahaayeen, taasba weeye. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ninkaa hore isaga wuxuu amray inuu wax fuulo oo muu odhan soco, iyadana inta kalena waa isku mide inay socoto waxna fuusho ayaa rasuulka Ilaahay amray. Waxay culimmadu leeyihiin imika halkan kabala-aantii iyada taas, bal dee xadiidkeeda riwaayaadka kale aan Muslim nooguma sugnayn, iyadoo dee madaxana qaawinayso on hagooginayn oo malaa taa ugu dhowoobeedahan iska Ilaahay tawaaduc iyo taas kabalo inay socotay u socoto, tiina ha hagoogato de iyada waaba macsiyo oo taas waa uu diiday. Kabala-aantiina dee waa inay kabagashato ee laakiin maxay noqotay markay karaysana inay iyadu wax socoto, markay kari weydayna inay wax fuusho. Oo bal markaa waxay leeyihiin say labada xadiis isugu geynayaan, ninku caajis buu ahayo isagu ina socod ma karayno, waaba tan dee inamadiisa ay hareeraha kaga jireen, iyadu se dee way ka yaraydna, awoodna way lahayd, wakti ay socon karaysaana waa jiray, wakti ay markaa wax fuul ay markaa dee mashaqa iyo dhibba dariiqaa dheerna way ogaba imanaysaabuu jiro. Isaga markaa wuxuu rasuulka Ilaahay u amray taa mashiga maba karahayn, iyadu mashi way karaysay. Marka maxaa rasuulka Ilaahay amray? Markaa aanay dhibi jirin, aanay iska aanay daalanayn ay karaysana ha socoto, markay kari weydo ama dhibi ay ugaba imanaysa mashaqo Daahir ay haleelaysana waxa fuusho. Bal taas ba iyada bal intan mooyaane, laakiin wax kale halkan inoogumaba socona. Haddaba ruuxii ku nadaray inuu socdo, socodkii markuu kari waayo dee waa tan waaba caajiso, iyada waxaa la amrayaa inuu wax fuulo, nadarka oofi lama odhanayo. Miyay wax ka ratimayaan mise kama ratimayaan? Riwaayaadka qaarkood baa waxaa kuba yimi halkan waltuhdi badanatan, khaasatan xadiiska Cuqba oo kale. Bal riwaayada soomka kuba timi waxaa filayaa inay cilaysan tahay ee bal taas oo kale. Markaa sidaa daraaddeed kollay jamaacaad culimada kaba midi waxay leeyihiin ha fuusho shaygana shay dee marka cibaadadan dhexdeeda waaba tanoo keebaa fadli badan iyo taasoo nooc iskaba cibaadada dhexdeeda hadduu dhacay iska daaca ayaabuu noqonaya, walow asalkiisu mubaax yahay, laakiin nadarkii daraaddeed hadyi bay laba imanayaan ayuu leeyahay ruuxa caynkaasa dee markaa uu kari waayo ama taasba laftiga xadiidka duruqdiisa qaarkood sunanta dhacdayna bal taas baa kuba yimi bay yidhaaheen. Ama mashu xaafiyan iyada taasi ma laazimayso, sideeda dee daaco gaara umaba aha. Arrinkuna nadar xaj iyo inay socotay ahayd. Bal waxay leeyihiin suuradan ay bal mathalan qowlkooda ay dee khaasatan madhabka Shaaficina waa qowlka raajixa, walow laba qowl oo kale jirto, demna meeshii uu imanayaa, laakiin waa kol haddaanu karahayna dee waxa weeyaan waa iskaba fuulaya, taasoo dembay kolley leeyihiin, kolley dee ma fuul waxbuu fuulayaayo socodkii laazim kumama noqonaya. Qowlka labaadna kol haddii aanu ruuxu caajis yahay wax ka laazimaya ma jirto, nadarka lama oofinayo oo la kariba waayo, kol haddaan lama karahayn lamana oofinayo, kafaarana kaba imanaysa. Bal qowlka labaad ee iyaguna ay culimadu leeyihiin ayaa awalo kaa hore ay raajax yeelaan, sababtuna waa riwaayaat bacda asxaabi sunan ay wariyeen oo hadyi kuba yimid, taas bay culimadu kaa uba raajax yeelaan. Baabun fi kafaarati nadri, nadarka kafaaradiisi buu baabkiisi yahay, baabkii inoogu dameeya, waana xadiis keliya. وxadaثnii Haaruun بن Saciidi alayliy وYunus بن Cabdi الأعlى وأxmed بن Ciisa qaala Yunus akhbarana waqaala الآkharani xadaثna بن Wahbi qaala akhbaranii Camr bn alxaarisi can Kacb bni Calqamata. Waa reer Masar raggan oo dhami ilaa halka hore ilaa dee bal masel malaa dhammaan sanadkube. Can Kacb bni Calqamata can Cabdiraxmaan bni Shumasata, Shimasata iyo Shamasatana sooba naqliye, can Abilkhayri can Cuqbata bni Caamirin can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qaala: kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisu, kafaaratu lyamiini, dhaarta kafaaradeeda weeye. Oo ruuxu haddii aanu oofinahayn nadarkiisiyo wixii uu ku nadray aanu la imanahayn oy noqoto kafaaro, kafaaradiisu waxay la mid tahay kafaaradii dhaarta ayay laba mid tahay. Ee kafaarada dhaartuna waa tii suuratu qur'aanka inooguma sugnayd ama suuratu Maa-ida inooguma sugnayd, Oo ah cidqu raqaba markaa maantana maba jirtee 10 miskiin oo cuntadood la siiyo min awsati maa tudcimuuna ahlikum ama kiswadood, haddii la kari waayana 3 cisho la soomo. Intaas bay kafaaradu noqonaysaa. Xadiidku tan baa kuba yimi, kolleyna waa taa qur'aanka waliyuufuu nuduurahum ha oofiyeeni, oo markaa iyo dee ammaantii laba ammaanay oo waxa weeyaan iyaduna lagu ammaanay dadkii abraarta ahaa inay kuwa nadarkooda oofinaya yihiin, iyo bal oofintii nadarku shay madluubaba weeye. Xadiidkana tan buu kuba yimi. Marka la eego shaaficiyadoo kale intooda badan waxay kaba dhigeen waa nadarka nadar lajaaj la idhaah, waa nadar ruuxa cadhaya waxyaale kaba soo saartay, waa nadar uga jeedo ama wix inuu iskaga manciyo ama wuxuu leeyahay ilowba ila waan samaynaya, ilahay wuxuu igu leeyahay ina waxaa sameeyo. Arrinkii markaa makhraj dhaareed oo kale u jira waa nadarka nadar lajaaj ama qadab ay idhaahaan, ee ruuxu wuxuu leeyahayba haddii dee aan iminka waxaa sameeyaba ilaahay waxaas igu leeyahy, ama haddaan waxaa samayn waayo waxaasaa laigu leeyahy. Arrintii waa xasi cala alficil ama manci, taas bay arrintiisu tahay, tan taasay kuba xambaaraan oo iyagoo ay kaba habo. Marka maxay deeta noqonaysaa? Wuxuu hadduu shay macsiya kolleyba lama oofinaya, laakiin dee wixii kale iska mubaaxaba ahaa ama daaca asalkiisuba ahaa, labadu kala dooranaya inuu wixii dee uu oofiye iyo inuu kafaaradan dhaareed bixiyo. Bal taasi waa culimo. Culimada qaarkoodna waxay kuba xambaareen nadarkii mudlaqa ahaa, waa sida imaam Malik iyo in badan oo ahlucilmiga ka mid. Nadar mutlaqi muxuu yahay? Wuxuu leeyahay muu magacaabin shay, ilaahay nadar buu igu leeyay buuri, muu sheegin wax, muu magacaabin waxa iyo waxaa muu odhan, dee maxaa uu markaa ka dhigayaa inuu oofiyo? Kafaaro dhaareed haba yimaado. Barhkood baa saan Axmedi aynu kuba soo marin nadarkii macsiyada kaba dhiga, ma guntamaye dee isagu lama oofinaye, laakiin in xaaladiisu tan tahay. Laakiin waxaa jirta fuqahaa asxaabi alxadiid jamaacooyin kaba mida ayaa, waana qowlkoodu xoog buu leeyahay lafdiga xadiidka markaan eegne, ayaa waxay leeyihin nadarka dhammaantii oo dhan xadiidkani waa u yaalaa. Markaa ruuxii haddii uu nadro ama noocyadaa horeynu soo maray, mujaazaad ha noqdo, tan kale tabarur haba noqdo, laba xaaluu leeyahay: inuu wixii uu islaazimiyey haddaanu macsiyo ahayn inuu oofiyo iyo inuu kafaaro dhaareed bixiyo. Waana arrin sahlan oo dee dadkiina waxyaalo badan kollay uga sahlayso. Ruuxii wax kuba nadaray nadar kastaba inagoo nadaradii kala qaadin, waa jamaacatu fuqaha ama jamaaca min fuqaha asxaabi alxadiid qowlka yidhaahaan. Labada xaalo hadduu wixii oofinayana dee ha oofiyo, taa inuu oofiyo wuu leeyahy, waanu kala dooranaya, waana markaanu macsiyo ahayn. Haddii kalena nadarku wuxuu doona hala noqdee, kafaaro dhaareed hadduu laba yimaado nadarkiisuu furfurmayaa. Oo bal matalan markaa lagaba dhigo anwaacdii nadarka oo dhan, hadduu kii mujaazaadka yahay, hadduu kaa lajaajka yahay, hadduu kii tabarurkaa ee maxdiga ahaa yahay, haddii bal matalan uu isagii goosto inaanu wixii oofin, kafaaro dhaareed ha laba yimaado. Bal taasna kolley waana waxaad iyadoo ruuxii laguma adkeeyo wax culus oo kale uu islaazimiyey, isagoo xoolo badan yidhi waan sadaqaysan ama wax badan soom badan ama taas oo kale, oo arrintan ay kuba cuslaanayso, haddii la yidhaha kafaaro dhaareed baa kaa gudaysa kol haddii aanad oofintii oo kale, iyada aad bay de waa marka shay rukso ah weeyaan, oo dee kolley dadkii waxyaalo badan uma fudaynaysa ama meelaha kale islaazimintii ugaba fudud. Kolley jamaaca min fuqaha asxaab alxadiidna tan ay kuba tegaan, siduu imaamka Nawawi oo halkan sooba naqliya, keyrkiina soo naqliyo, oo bal marka ay kaba dhigaan nadar dhammaantii xukumkiisu kan weeye, oo maaha asal ahaan waaba sidan ee ruuxu hadduu doorto inuu oofiyo wixii haddaanay macsiyayna ha oofiyo, haddii uu doortona kafaaro dhaareed baa wixii kaba gudaysa. Wallahu subxana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.